Kii shanaad iyo ilmihii shanaad, insha Allah. Waay.
Lagama yaabo, lagama yaabo, lagama yaabo.
Kiiska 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 u gudagal.
Ha u noqon. Haa, kiiskan gudagelayaa walaalo. Walaalo, waxaan saddexda nin markaan labada nin hore guursaday aan kala tagnay ayaa waxaan guursaday aniga habrodaagay.
Waay, ma nooga soo bilowdid ba Guurarkaagii ugu horreeyey iyo nolosha halkaad ka bilowday si aan wixii u fahanno.
Habrodaagay markaan guursaday.
Kowba nooga soo bilow kii ugu horreeyay aroostay, noo soo bilow.
Okay, waan soo bilaabi karaa, dhib mala inaadeer, waan bilaabi karaa inaadeer. Kow Horta anigoo yar waxaan guursaday nin adeerkayo Jibriil Abokor ah.
Soconaas. Waay, ma lagu siiyey mise idinkaas
Anigoo yar yara guurkii igu horreeyey, haa, guurkii igu horreeyey baan guursaday. Igu guursaday adigu walaala ninkaasi waan dee dhalinyaro waa iska hayo dadkii dee.
Miyaa lagu siiyey kaa ugu horreeyay mise idinkaa isdoortay? Halkaa iiga bilow.
Haa walaal, ninka isku horreeyey dad isku deegaanahoo isku magaalo kasoo jeeda, isku xaafada dehisa baanu ahayn, wax wada cuna, nin dee maxaa dhahdaye meel ku wada kornayna uu ahaa. Waa iska sheekaysanay, dabeedna waa isla baxsana.
Okay, waad sheekaysteen, waad jeclaateen, waad isla baxsateen baga big hee.
Markaa isla baxaa adigu me markii hore wuu hadlay, wuxuu intuu reerkayga markii hore aad sheekaysan wadada laysku ogaya baan waa laisku kaya ogaa, si laysku kaya ogaa baa deetana waxaa wada hadlay hooyadii iyo hooyadii ayaa faamilina baanu ahayn moogtahayo. Xagga hooyadii aniga ayeeyadii hooyo Allah u naxariista iyo isaga hooyadii baa ilmaadeerha. Marka aniga hooyadii ayeebay aniga ii ahayd moogtahay, hooyadii bay habariro ahayd. Qaraabadee, haa, qaraabaa. Markaan sheekadii la ogaaday in xogay sheekaysanaynay, aan xogay wada socnay, waa la ogaaday. Hooyaday waxay ku tiri: "Ninkaa ma guursan kartid, kumana soo dooni karo, shaqana kuma dirsan kartid."
Iyo
Mar hooyo islaantana isku fiicnayn, hooyadii iskumaysa fiicnayn.
Hey, hooyadii baana isku fiicnaa, sax waaye.
Mii wanaagsan. Adigu dee wax dad waxa wada cuno waanu hayn oo colaadi kamay dhaxayn, laakiin islaanta waxbaa lagu xaban jiray moogtahay. Marka waxaa lagu xaban jiray bay hooyadii ku diiday.
Waxbaa lagu xaman jiray.
Haa, waxa lagu xaban jiray dee had iyo jeer dadka miyigu baa garanaya ee dadkii beriga hore dee wax faalfaalin jiray dee faalayaasha hadde.
Haa, dadna islaanta way ka booday.
In lagu xaban jiray faalayahaan, haa.
Waan gartay. Waaye.
Haa, marka hooyadii halkaas ka bowsanayd aanu dee inan yaroo markaa 14 jirka markaa 15 jir gashay baan ahaa. Dadka ina dhawo dabada iga riixayeenoo hablo kale ilmaadeeryihiin iyo kuwa aniga ila dhashay waxbaa dabada iga riixayay mogta. Oo raac in adeerkaa wey wuu kuu qalmaa de marka dare huh washaala isla aadno, waa isla baxsana. Washaala markaa isla baxsanay waa laisu kaaye meheriyey. Markii laisu kaaye meheriyey, markaa hooyadii miyi bay degan, anigu miyi baan degan, laakiin isagoo eedaydii oo wajaala degan buu ila tegey. Markuu ila tegey adoo halkan inagu meheriyey ee meherkaygii dhacay ayaa ilana aroosay aan bil deganayn baan deetana xagga iga qabanay magaaladeydii aanu deganin anagu. Magaaladeydii markaanu qabanay ayaa deetana markaa isagu xoolo wuu lahaa, laakiin qof magaalo haayo dee qof miyiito xoolo miyi haya, laakiin hooyadii iyo reerku miyi bay deganaayeen, laakiin isagu meel agabar buu wax ku haysan jiray, ku shaqaysan jiray. Marka waxaan ku heshiinay in agabar u guurno oo agabar aqal laba qol iga dhiso, halkaa iska deganaano, aan reerkana kusoo ducaysano, maxaafadii qabano. Maanta oo kale markaanu tagnay reerkii xilligan oo kale arab waxaan kasoo baxnay Wajaale aroortii, Gabiley baanu ka qadaynay. Aduu kor xilligan ka dambaysa waxaan tagnay agabar. Markaan tagnay miyigii baan sii qabanay habeennimadii. Habeen markaan joogay hooyadii ayay hooyadii ogaatay inaan joogo xaafadda imiday. Hooyadii markii ogaatay inaan reerkii la keenay oon gurigii aan imiday bay deetana hooyaday ilmay soo hadline, waxba ima odhanine, walaashay ninka qaba iyo niman kale anagu ilmaadeernahay ayaa la ii soo diray. Marka la ii soo diray ay ii yimaadeen, ilamay hadline, adu markiiba dagaal bay bilaabeen oo waxay dooneen inay qasab ay ku qaxeeyaan, aniga qasab ay ku qaadaan. Dee ila meeshii hooyadii heshiis raalli kama aha moogta ninkii inaan lasii joogo gurigii meeshaan joogo.
De hooyo waati ka boodsanayd baa.
Haa, dee hooyana dee waa dareemi kartaa hooyo si qofka u jeceshay ilmaheyga meel dee waxbana dee meel xun uma ogola mogta. Aniguna dee maskax igu filan maansan lahayna, dee waxaan ku dheganaa de wuxuu yidhi aniga markaa laigula taliyey baan iska xeejisanayay mogta, kuwa iga waaweyn igula taliyeen.
Waa run.
Deedna xuf aduu halkii dagaal baa ka dhacay, way qaadi kari waayeen. Aduu kooma inta la geliyey baa digta lay saara, waa lay qaatay.
Yaa ku qaatay?
Nimankii dee xoog ahaa dee la soo diray dee, haa, raggii waaweynaa.
Reerkii Marka hooyaa soo dirta waa niman ilmaadeerada mise walaalada?
Haa dee haa, hooyada Ninkan ma
Maxay ahaayeen?
Locationkeeda manaal Locationkeeda see loo helay?
rabee.
Lagu helay yaa soo ogaaday ya waxaan oo dhan meesha joogto?
Dee deris baan nahay, meesha waa miyi, waa la isku wada garanaya, isku deegaan baan, isku xaafad baan nahay, ma ogtahay?
Ha, deris baan nahay,
Laba buuro baan kala dhexeeyaba.
Oo wixii waa la iswada og yahay oo qofkii soo noqday kii kale kii baxba waa la is og yahay.
Waa la isku muuqdaa. Qofka halkaa dhagaxa ka fura reerkayga ku dhacaya, ma ogtahay?
Okay.
Ana guriga habeen madow baa soo galay.
Waaye. Markaa sidee usoo galeen gurigii aad joogtay reerku lahaayeen?
Gurigii aan Wajaale ma ka nimidnay habeen maalintii Gabil ma ka qadaynay, habeennimadii agaban ma galno, tuuladeedii ma tagnay, habeennimadii macaska oreero gaaban baa tagnay. Isla markiiba waan ka lugaynayo, habeennimadii xaafadii baan ku hooynay, gurigii hooyadii dee oo rabnay in lagu duceeyo, duca lagu dhigo, dee allabari lagu sameeyo.
Jaarkana haydeen.
Waa fahantay mo? Deetana habeenkii halkii waagii habeen madow baan galnay maaha, habeenkii waa iska joognay. Maalinimadii haddaba la ogaaday inaan guriga imiday oo ninkii guriga i keenay.
Ha, haye.
Weliba keligaya maanu ahayna, dad badan oo Wajaale naga soo raacay oo faamiligiisaba ila socday, moogtahay?
Waa run, arooska galbinayay.
Mi aroos waa dhiganay, laakiin ducaa la dhigay, arooska Wajaala ku dhiganay.
Markaa ducaday way idila socdeen adigu?
Haa, waxaa dee faamiligiisa habaryartii oo kagaa joogtay oo qurbaa kasoo noqotay, waa maadeeradii dee waxaa kaa deganaa reerkii faamili, dad ilaa 10 qof baan ahayn dee. Deetana maqsiyaa nasiib nimankii guriga markaan joogay, inamadii isagu madibu ahaa, walaalmuu lahayn, moogtahay? Hablihii inamadii annagana raacay dooxay dee duurka iska galeen oo waa maalin, moogtay, dhulkaas iska seexseexdeen, moogtahay?
Waa run.
Intay dumarka ahayd baa soo hadhay dee, yaanoo caruusado dee halkii xinaytan halkii fadhiya dee waxba warka hayba dee.
Oo de halkaa shuurinaysa oo bidixda ka
Dee haa, dee waa dareemi kartaa dee gabadha.
Waa rune, haye.
Deetana halkii anagoo waxaa kuri iska farxadeedii iska faraxsan oo habi iska ah, balsana dee waxaa kuri duunimaadku nagu soo duldhigay weliba niman badan dee afar nin.
Joogay mise maqnaa? Ma joogay arooskii?
Isaga ma igu maqnaa, muu joogin, isaga qudhiisu beerba ku maqnaa, muu joogin.
Ha, waa dumar keliya loo soo dhacay, haye.
Laakiin Hooyadii iyo habaryarihii iyo dumaasiyaashii laba ahaa iyo walaaladii dee waa badnay, dad badan ilaa aad 10 qof meelaasaan ahayn, moogtahay? Laba habloodba markaa waxay ahaayeen afar inamood iyo laba hablood. Labada hablood midna dumaa walaa in adeerkay baa qabo, dumaasi baan nahayn, midna anaa iga yaraydo, mid aniga iga yar bay ahayd oo aad u dagaal badan, dadka kale dagaal badan, moogta?
Haye.
Adigu markii halkii aan diidiiday, halkii murankii qaalaba budad bay siteen, halka darta budad waaweyn bay siteen, moogta? Yaa goolayo.
Albaabkii may soo jabiyeen mise albaabku iska furnaay way soo celiyeen una dalaq baa la soo yidhi qolkaaga
Ma albaab Allah Allah, inaad albaabtani fulaana albaab ma jira, meesha waa miyo buulbaa ka dhisanoo. Waa tuur cidla ah.
Markaa buulka Maradiiba miyaanu buulka xitaa maradii balse la iskaga qaada?
Buulka yaraaba dee buul baan firfadhinay weyn oo Allah dee saanta doqday lahayd baa iska firfadhinay dee reerkuna dee waxay haayeen dee dhowr buul, laba buul, saddex buul meelaasay haayeen. Gardarsa waa weyn baa jira, geed weyn oo la harsadaa jira, qaar geed ka firfadhiyeen, laakiin aniga inan kale aqalkaan isaga jirnay. Deetana markii aragtay inantu inay soo socdaan oo weliba lagu soo dhayo bay tiri: "Alla umal kheeray, hebel baa soo socda."
Haye.
Hebelna markaa in adeerkaygu haayo dicin baa la odhan jiray, mogta?
Sax, oo la yaqaano.
Mududicin.
Deed waxaad dee dad wada garanayaan wahay, wuxuu dee qof qofku muusan murmayn, waa la is wada garanayay meesha.
Waa dad iswada yaqaano dee.
Dad dee wax wada cunayo wada digan baan anaga deegaan ahaa. Deetana alle hebel deedna markiiba waa naxayo, waxaan tiri: "Alla wataa maanta bay kugu darantao." Deedna waan yaabo, naxdin baa kici kari waayey, mogta? Deedna waxaan sameeyey, waan kacay, dibaddaan deedna istaagay, shamadayda wixii baan huwaday, dibaddaan istaagay. Markiiba "Nayaa dhaqaaq" baa laygu yiri, ushaa waxaa ku dhulka laygu dhuftay markiiba bakooradda, istaag nayaa.
Waad iska dhaqaaqday mise waad sadkaysaa?
Dhaqaaqyadii ma dhaqaaq bay maya, sina dhaqaaqaya ma doqon baa damee ma dhaqaaqaye. Adoo halkii waan isla xarbino, waa islayno, waa isqabsano, habliye waxa isqabsay laba dumar oo kala isqabsado, dagaal baa meesha ka bilaabmay.
Dee hayo, inta lagu dili lahaa waad iska dhaqaaqi lahaa anigu hoognay ilaa iyadoo lagu dila lagu kaxayna.
Maya ma dhaqaaqin walaale, dee maxaa meesha difaac baa jiray, leele iska dhaqaaq ma noqonaysa.
Waa runa, way isdifaacday.
Marka hore oo meesha la mustaqbal yar reer baan usoo doontay walaale.
Waa run, ninkiibaba joogaya kaa dhaqaajinaya, been maaha.
Haa, daranta dee ila meesha hadhow dhibaata imanayso, xaal baa imanayo meeshii reerkaygina maan jeclin dhib usoo jiro, moogtaa? Iyo 50 halaad iyo balaayo meesha qaadi karayn dee abayna iska danyar buha, moogta?
Waa run.
Anu wax badan baa ka fikiraya, moogta?
Adu meesha baad sadkaysay.
Deetana adu dagaal baa dhacay. Adu markii dambe anu markaan dagaalamay nimankii iska daafacay, waxaan kuri dagaal galay ee dhexda qaar waxaan kuri ku dhegay, qaar ay qayliyeen, aduu degtaa lay saaray inta horta halkaa tunka bokoro laygu kooban galay markiiba.
Te bal ka waran inta tunka lagugu suuxin lahayo, tigta lagu saar lahayo, iska dhaqaaqda la qaat.
Haa wallaahi weli Dhaawacii wuu igu yaalaayo.
Maxaad iskaga dhaqaaqi weyday? Waa waxaan sheegaya na wallahi waa caqliley baan, waan iska dhaqaaqi lahaa.
Maan dhaqaaqin walaale, dee dadkaa kala calool adag.
Waa run, wada calool adagta dhufulayad baa adduunka laakiin.
Deetana Ad markaan nimankii leenay, adu way koomay geliyeen, degtay saartana way qaateen.
Hee.
Gurigii hooyadii baa lay geeyey, halkii baa la isaga daba yimiday, odayaalayo rag baa halkii iga soo daba kacay.
Odayaashii marka aabahayna oday iska miskiina buu iska adu halkii kartii baa la galay nic iyo laba kabood waa lasmari waayey. Hooyaday waxay tiri ilaan anigu aan nafta isdhaafiyo iyo inaad inantayda la ii daayo oon halka aanay ka kicin.
Waay.
Reerkii geel bay soo ururiyeen oo yarad bay keeneen, afar halaad iyo waxbay keeneen, waa lagu celiyey. Aduu halkii dhibaato badan baa ka dhacday, dagaal badan baa ka dhacay. Aduu bilo dhan, aduu ilaa intan 9-ka bilood ahaa arrintii waa lagu jirayo, way socotayo.
Marka gurigaaga baad joogtay mise lagu soo celiyey?
Oo xagee laga soo celinayaa? Waa kuu soo sheeka dhaafaye. Markaan sidaa guriga hooyo la ii geeyey, koomadii aan ka soo baxay, adigu waxba dhibaato lama gaarsiin dambe eh.
Oo kooma bay ku geliyeenba. Nabad ugu fiirsada, koomay ku geliyeenba. Acuudu billah.
Bisinka haa komigeel koomada lagu qaaday. Deetana markii guriga saa laigu geeyey, waxba dhibaato dambe laima geysan. Intii halkii laygu dariyey baa laygu daayay, waxba layma odhanin. Waxaa laygu yiri albaabka ma gaari kartid, haddii aad albaabka gaadho laba lacagoodna baa lagaa jebinayaa, waraa lagu takiimadeynaya, silsilad baa lagugu xidhanayaa.
Naya iska
Sidii baan isaga ahaa, sidii baan iska joogay. Aduu bil markaan joogay ayaa waxaan isku ogaaday inaan uur leeyahay, ilma caloosha igu jiro.
Bal ka waran. Haye.
Dee ilmihii ma sheegi karo, waan qarsanaya. Waxaan diidaya in laygu ogaado dee.
Waxba kama qaban karaan. Waxba kama qaban karaan. Haye.
Waan diidaya, ma ogtay, hooyaday dee inay ogaadaan oo haddana dhibaato ila dee haddana wax daba dela reerkii colaad baa ka socota meeshii, ma ogtay.
Waa run.
Waa iska qarsaday. Markaan uurkayga 5 bilood ahaa ee arrintiina sidii u socotay, odayaashii habeen walba soo noqdaan, ay maalin kasta waxaa kuri garta lagu kala kaco ee la tukaayo diido. Ee isagii waxaan kuri aniga cuqdad u qaado, markuu ila hadlo meelaha iga soo eegaba buur baa saari jira aniguna.
Waayo?
Dee cuqdad baa qaaday, wax cuqdad u qaaday baa kuu sheegaya.
Maxaad u qaadilo? Isagu khaladkama lahayne.
Maalintii aan soo baxaynay waxaa ku uri walaalo aga meesha hayna geynin, inta xogay sanad ka soo wareegaysa aga baray nagu celinin, mogta. Intii hooyana waa takacsan dee la sheegay hooyana xanaaqsan tahay aga bar hayna geynin.
Wargan laynahaa ee meel kalena gee.
Wuu iga diido, wuxuu igu dhicid waxbay kama qaadi kartaan, nin adduun haystaan oo cid waxbay kama qaadi karta buuri, mogta.
Haa, markaasa indhihiisa tusal indhihiisa indhihiisoo shana la tusayoo tunka lagu saarta.
Oo tolahoo dee laandheeraan ayaa halkaas ii Besika indhihiisoo shan alsan kata dhig lagaga keeno weliba.
Waay.
Hooyo xataa.
Haye.
Deetana adigu isagiina cuqdad dee laba cuqdado baa isu kay biro, cuqdadii reerkayga ka qaaday iyo nimadeeda maadeerada ka qaaday iyo taalse ka qaaday isu kay biirtay.
Waa rune.
Marka allaale markaan meelaha yara tagon, meelahaas yara isyar leersan buurta amba maqal soo celiyo amba adha yara raaco, meelahaas kusoo wareegi dhuumashu meelaha kusoo wareegi jiro. Mar alla markuu meelahaas aan aragtiisa arko, laba dhadhaaminta qadaan saari jiro, iga carri jira.
Ma isagii baad sii saari jirtay? Anoo xasaasada hindiga ku cararay tahayo marsaa la kala jiidaya ama haddana iska soo cararaya la kala jiidaya, dhagax mid la dhici jirtay ba.
dee Aa walaal, dee waa dareemi kartaa qofta xaamilo ahoo waxaa ku laba dhinac waxaa ku laba girgiro dhexdood baan galay, mogta.
Waa rune.
Oo ilmaadeerada xaggan iiga hanjabay leeyihin haya maanta anigaad raacday meelaha ma soo marayay, ninka meel ku arkaanba waa isagii bay odhan jireen, way igu caayi jireen, mogta.
Waay.
Eedna cuqdadii asaga ka qaaday. Baan adoo horta ilmihii yaraa maasha Allah.
Oo uurkii haa wallahi iyo balaayo dhan baa iskugu gasha.
5 bilood marka uurkayga ahaa uurkii soo baxay baa la ogaaday inaan uur leeyahay.
Sax, ay ogaadeen reerkii.
Alla maalintii la ogaaday baa waxaa la sameeyey in gebigiisaba laysoo dhaafiyaba.
Maxaa lagu soo dhaafinaya ilmaha?
Ilmaha gebigiisaba in laga soo turaa la ogaaday ayaa la doonay.
Ayaa la acuudu bismi illaahi raxmaan raxiim, maxay ka wadan laakiin?
Deetana ilmaadeeradii baa iisoo tashaday oo intay iisoo tashadeen bay waxaa kuri lax intee lag soo qabtay kala janay qaleen laxdii.
Haye.
Laxdii markay saa u qaleen baa waxaa kuri baridii qasab laygu siiyey.
Bal hadda adigu fiirsada waa siduu ilmuhu
Dee ilmo Ilaahay dilayaa walaa dhintee, ma ilmo ma waxaa dhimanaya ilmo ma ilmo Dee ilmo Ilaahay dilayaa dhinta, ma ogtahay?
waa siduu ilmuhu usoo duulo. Oo magaalada ma bari baa wax disha? Wallahi ilaali barina wax dila, wax Ilaahay dilaa dhintee.
Aa wallaahi ilmo Ilaahay dilayaa dhintay, laakiin ilmo kale ma dhinto, ma ogtahay?
Bari bay siiyeen kunta. Haye, ma lagu laacsiiyey? Naasee lagu qabtay? Sheeg bal sidii lagu siiyey.
Waa cab baa laygu yiri inta laba qaara laga soo qataa nayaa qasab ku cab, haddii kale kooban
Koob buuxa oo hadduu wadnuhu ku istaago ka waran? May waalan yihin wuxuu?
Dee yaa dan iga lahaaba.
Naama koob dhan baa lagu soo bixiyay mise madaybaad?
Wallaahi bilaahi darya barqaad baa la odhan jiray, reemigu shaa ku cabi jiray inta la ii soo Isagoo heemaana laygu nayaa lacra.
Horta caashiyaa ku salaamaya. Markaasaa lagu qurqur sida caanaha iyo biyaha.
Wallaahi waan laaco, qalab baan ka siiyey bisa
Amay malaha caatowdayo ilaa waa garanaysa qof markuu caatoobana dee brotiin bay reer baadiyo ka tahay. Amay qofta bilaa brotiin aheedo brotiin ahaan loo siiyey.
War ilmaha layga soo riday bay ku tiri, bari baa la siiyey galaas weyn oo dheer. Haye.
Maxaa dareentay markii liqday maan wadnuhu ku niikinin?
Deedna markaan baradii, Maya wallaahi, waxba imuusa xiisinina. Mar alla markaan saa u cabay, horta markii intii la yiraahdeen mabisa kaa qabsaday, waan iska qurquriy, waan laacay. Deetana intaan guriga ka dhacay, way iska soo masashinaysaa baa lagu, waa laiga daba yimid, waan soo celiyo, nayaa gal guriga baa lagu.
Oo xitaa wax lagu diiday inaad iska madashisid?
Haa, ilaa ka masiyaan doonay way fahmeen mo.
Waxaa la isleeyahay baridu ha dhaadhacdo, ilmaha ha gasho oo ha soo tuurto.
Haa.
Bal adigu Soomaalida u fiirsada.
Deedna big baan soo idhi, haa dee deedna big baan soo idhi.
Meesha
Deedna gurigii baan iska galay, intaan biyo qaataan iska weysay, ma laba ragcadood oo salaada tukaday, casar bay haydo, kor cadeeda kulusha xagaana way hayd mogta.
Sax. Waa run.
Deetana intaan laba ragcadood salaada tukaday baan Ilaahay bari, waxaan kuri: Ilaahay, waad i arkaysaaye, ilmahaas ilma xalaal weeye, ilma qaraca ma sido, ilmaha xalaalka ah, aniguna dembi ma rabo.
Ilaahay oo ilmaha iyo adkay halkiisa ku dhajiyo barina ha ha.
Ilaahay, waad i aragtaa, ilmaha waxba ha igu yeelin. Ilaahay waxba iguma yeelinba.
Sax, Ilaahay oo barida ka badbaado, biyaha ka badbaadiyo, wixii la siiyaba ka badbaadiyo.
Beer way dumar naagii way yaabeenba, yaa maxaa dhacay? Nimankii habeenkii bay wada yimaadeen, nimankii soo qaaday, waxaan kuri aniga iga xumaayay dilayay soo qaaday.
Marka waxay sugayeen inaad sakaraado oo ilmuhu soo dhaco oo
Haa, dhakhtar kale ila cararahayo, gaari ambalaas la igu qaaday la doonay mogta. Dee miyaa Ilaahay wuxuu qoraa qoran ma waxaan Ilaahay qorin baa dhacaya dee.
Dilina ma dhinto, waa run.
Jib horta maalintii baan la cimri qaato, waxaa la ogaaday in qadarta Ilaahay mooyaane wax kale aanay shaqayn baa la ogaaday mogta.
Sax.
Maalintii horta shib layga dhaho, layga aamuso, hadal dambe layma soo celin.
Haye.
Sidii baan maasha Allah ilmaha garaas inanta ina yar baan dhalay, maasha Allah, ilmihii igu horreeyey. Baadiyahaasaan iska guurguuray, ilmihii baan iska imiga iska guurguuraynay, adigu waan iska dhalay, alxamdulilah, Ilaahay wuu ii Haa, xaafadaydii baan iska joogay, haa.
Marka weli gurigiinni baad joogtaa markaad dhalayso? Oo ninkiina Lagaagama soo qaadin, kuma furin, warqad lagaagama soo qaadin, kuma qabo, waxba laguma heshiinin.
Maya dee, xagee layga furayaa ninkii ma dee reerkii ima furayaana, waxay leeyihin aba 100kii inankayga keena, aba inantayda, aba inantii aanu guursanay keena bay leeyihin reerkii mog.
Ha. Waa run.
Oo reerkii dee ma rabaan in lay furo, aba 100 halaad bay u fadhiyaanay reerkii ay ka tirsanayaan, amba dee inantii baa la rabaa mogt, reerku ma doqomaa. Deetana waan iska umulay, inan yar baan iska dhalay, maasha Allah. Inantayda ii weyn, inantay markay inantayda 4 bilood jirto baan deetana markaa waqooyi baan tagnay moogta, waan ka qulunay dhulka magaalada u dhow, dhulkana xeeb baan tagnay moogta, dee waa xilli abaar ahayd moogta. Waa soo baxay inantii 5 bilood jirta soo baxnay. Markaan soo baxnay waxaan ku soo noqonay bartii aan ka guurnay. Marka horena dee jaarka ka hayn reerka, dee marka waqooyiga xoolaha waa la soo baxay, qodaar qodaar baa la noqday moogta. Meeshii baan iskaga soo noqonay, tuuladeedii beerihii baan iskaga soo noqonay, halkii baan jaar ka noqonay reerkii haddana. Lama kala guurina, reer isku xidhan baanay moogta. Deetana halkii markaan soo degnay buutana maalin maalama ka mid ah ayay mid inan anagu markaa ilmaadeernahay oo reero badan oo ag yaalo, dee qaraabadeeda abaa midibeen iga sheegtay, jiri Umal Khayr maanta dameerka markay rartay ay doontay biyaha, ina Cigaal bay ugu tagtay dooxa.
Waa inankii?
Haa.
Haye.
Deetna gurigii baa dhimido midaan walaalnahay afku intaaglayo itixaana iyo mid kale oo isagana ilmaadeeray baa halkan hangool ila soo booday. Naaya, maxaa doontay maanta? Ma ninkii baa soo aragtay? Waxaa kurmaaye wanaagii maa maroor dilaco habeen madow wasaq dhaxatayo inantiira soo xambaartay toos waan ilaa iyo halkaan deganayn iyo ilaa iyo meel Hargeysa 10 kilomitir u jirtaan soo lugeeyey. Walaa waxaan soo lugeeyey habeenkii, ilaa iyo waxaan soo lugeynayey ilaa 12kii baan ka soo baxay, ilaa waxaan soo lugeynayay 12kii duhurnimo kale ayaa lagu soo jiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Hargeysaan toos u soo galay, toos.
Adi.
Ciilkii cadhadii Hargeysa markaa madee markaa hablo kale walaanahay baa jiro oo bah kale oo aabahay dhalay magaalada deganaa. Anigu reemihii baan ahayna, hablihii baan u imiday walaashay. Hablahay way maroor dilaaceen oo waxay anigoo dee gebigayga qof nool de xataa qof nool la ima mooday, qof dhintaa la imoodaya, meyd ahaan soo kacay mag. Halkii hablahayguna aad bay uga xumaayeen in reerka layga saaro oo hooyadii reerkii waxaa sameeyaa way iga xumaayeen oo dee hablaygu waxaa ilama jeclay bahdayda waaweyne mogta.
Gabadha mar haddii nin guursatay, dee nin gayaankeeda guursatay, haddana ilma yeela uur yeelatay, badda in saa lagu sii cadaadiyo ma ahayn.
Haa, deedna hablahaygii markaan u imiday, ninkii wuu iga daba yimid. Markuu ogaaday inaan Hargeysa tegay oon baxay oon Hargeysa ka tegay buu ninkii iga daba yimid mogta.
Janis hee.
Haa, markuu iga daba yimid Hargeysa toos buu gurigii walaalay buu toos u yimid mogta. Markuu gurigii toos u yimiday buu deedna ilmihiisii yaraa arkay. Marka waa ku soo sheeka dhaafay. Horta intaanan soo baxsan inaanan reerkii aanan layla diririn ka hor, ilmaha yar markuu soo eego muu soo eegi kari jirin, wuxuu u helo amba dhar hadday noqoto, alaab hadday noqoto, Wuxuu usoo dhiibi jiray dadka socotada ah meelaha dee qaraabada, wuu orta igu sii gey ilmaha iga yara alaabta. Alaabta layma sheegi jirin, inta halkaa la dhigaa waxaa qurqura lagu soo akhri jiray oo la odhan jiray sixir baa ku jira.
Reerku buufis baa ku dhacay markaa walaal, reerka kale buufis baa kaga dhacay.
Dee ilmaadeeraday dee maysan rabin dee, ilaan dee waxaan odhan way diidayeen, ninkan ii diidayeen waqti.
Ha, markaa ma diiditaan ay ku diideen bay buufiskan iyo foostooyinkan usoo riixdeen?
Yaa.
Ma diiditaan ninka lagu diidanabaa foostooyinkan loo soo riixdeen la leeyahay waxbaa Lagu samaynayadaa.
Haa dee, haa. Haa dee, oo maadaama hooyadii dee wax taqtaqaanay dee waxa la diidayay in anigana dee wax laga qabto moogta, kaasay diidayeen moogta.
Haye, bisinka bisinka.
Deetana adigu sidii Hargeysa markuu yimid ilmihii siraa dee muu arkin, indha muu saarin moogta, hore umuu soo arkin, tiri wuu arkay, lacag buu noo keenay, dhar buu noo keenay, halkii waanu ku heshiinay. Waxaa la nuugu teliyay inaan reerkoogii baa habaryarihii baa ii yimiday, faamiligiisi baa si fiican igu yimiday, adigu waa la is wada arkay, Wajaalaa la degay, Wajaalaa la geeyey, Wajaalaan iska deganaa.
Okay, waaba adiga ninkaagii baa heshiisa, waa laysku kindara.
Haa, dub baan dee.
Bal maxay la rafaadeen, la silceen, kuu silciyeen walaal? Haye, kolley ma idinkaas
Aduu dee way dee waa laiga daba yimid oo waa laysoo weeraray, laakiin waxba laygama qaadin. Markii dambe dee waa la meesha dowladaha jiray dee meesha magaalahayd mogta.
Weerarun bay kaga dhigtay. Haye.
Deetna big baan soo eragu anugu sidii habi iska ah oo isagiina halkii Wajaale ka shaqaysto iska xamaashay, anigu ilmi yaraa iska haysto, ina yarna aan iska hayo, deetana mas-uuliyadan qaadan, reer dhan aan mas-uul ka ahay baa. Deetana ayuu deetana walaashay dhimatay, Allah u naxariistay, ina bahgooni aabahay uu dhalay bahda iga waaweyn ah. Maalintii ay sakaraadisi baa loo anuu telefoon markaa maan aqoonin, telefoon maan ka lahaynin, 2010-kii meelahaasay ahayd, telefoon maan aqoon, laakiin waxaa lagu waxaa isagaa la soo telefoon haystay, waxaa lagu yiri waar dee inantii walaashii, inantii Xaali baa sakaraadayse, Umal Khayr u sheeg. Telefoonkii uu dabsaday, deetana telefoonkii oo uu xidhay, imuu sheegina. Telefoonkii markuu xidhay, uu telefoonkii uu xidhay, uu sheegi waayey. Maalintii la aasay, maalintii ka dambeysay baan inta telefoonkiisa aroor ka qaaday, anoon waxba ogeyn baan ayadii, Allah naxariistay, baa ayaan dhawad bay dhimatay, maan soo qaraacan ku dhahay, iska waran, see tahay, ma fiican tahay? Ayadoo heshiiska ahayn xaafadda ka wada hadli jirnay.
Garta.
Ayay markaan soo qaraacay ayaan deetna ayay igu tiri, ayay ma geeridii ma gogoshii ma laabteen unbay igu tiri mogta. Deedna waa naxo, waxaan kuri gogol maxaa inaa labanayaa dhintay in aabbahay markaa iska xanuunsan jiro, anaa aabbahay baa naxdintii mooday mogta. Maya, Xaali baa Jabuuti laga soo qaadayoo iyadoo xarbiyo Hargeysa lagu aasay oo soonigii. Deedna waa aniga markiiba walaashay qaraacay, waa tay ku walaashay soonigiina Cigaal usoo sheegay maalintii xarbiyeysa iyo walaashay maxaad keeni. Dee isagii baa ku qaraxmay, aniguna isagii markaa ku qaraxmay, isagii baan sidaa tiirka uga saara, waxaan kuri sidaa waxaan kuri tiirka uga saara, waxaan kuri canaan iyo haada, waan xanaaqay dee, waa mararo dilaacay. Markaan ooyo mararo dilaacay ayuu dadna adeerkiyo markaa meesha qanacsada ka hayo qanacsi lahaaba igu yiri, adeer, lacagtan iyo gaadhigana gaadhi baa laysoo saaray cabar, waxaa lagu ordo geerida walaasha qaba. Geeridii markaan imiday uba marki horta markii aan usoo sheeka dhaafay, aan sidaa u imiday, geerida imidayba, wuu iga soo daba hadlo, wuxuu igu yiri, naax ma kuu sheegaa, waxaad samaysaa in soo geerida gogashi baa la laabay, haa, imiga gaadhi baa ku imanaya, soo raac buu igu yiri mogta.
Waan gartaa.
Hadda saacadna maan joogin moogtahay. Markaa isagu wuxuu ka baqanaya inay hooyada iyo yimaadaan ay soo yimaadaan dee moogtahay.
Oo meesha lagu soo weeraro.
Dee hooyada waabay joogtay, geerida waa la wada joogay, dee haddana haa dee dub layga awood bata dee. Ana Maansan fahan, anigana dee aqli xuma ay qaado, maan fahansanaynba waxaan ba dee geeridan iyo qarisi uu walaasha iga qariyaba wax ila noqday moogta.
Waa run. Sax.
Deedna telefoonka intaan la hadlay baan ku uri, walaashay geerideeda baad iga qarisaye, aabahayna waad iga qarisay, beri haddii saacadiisu dhammaato.
Waa xanuun wallaahi geerida lagaa qariyo, haye.
Markaa waxaad samaysaa warqadaydina ii soo dir, nabada ilmahaagana anaa korsanaya haysanaya, waxba ha igu siinin.
Waaye.
Aduu waxa aduu xoogay bila kabacdi waan kala tagnay. Aduu hadal badan iyo muran iyo sheekay wixii markii sheekada kala waan kala tagnay, waan kala waheelnay, ilmahayga baan iska korsaday. Deetana waxa guursaday nin kale oo isna
Ninkii saa lagugu galay waa kala tagtaan.
Haddana
Waxaa sarafkaada soo martay. Haye.
Haa, miyigiiba kumaa noqone, ayadii gurigeegaan iska joogay. Tan ayadii gurigeega iskaga joogay baa deedna waxaa yimiday ayaan deedna abtigay baa gabadh soo guursaday, inan araba.
Waan gartaa.
Inantii walaalkeed buu abtiga i baray. Ninkii baa dar isguursoo sheekaysanay, afka iska ay geliyo, oo isbaranay. Inankii baan heshiinay, inankii baa i guursay, isa soo doonay, bes isla guri galnay.
Intee baa kasoo wareegtay markanaad inankan kala guursanaysid?
6 bilood baa kasoo wareegtay malaa 6 bilood markii ninka lay barayay, 6 bilood baan kala maqnayn. 6 bilood markaan kala maqnayn baa deetana haddana ninka isbaranay. Ninkana waxaa ka sheekeysanay waa wax aduu munco 3 bilood camal meelaha ka sheekeysanayna oo heshiis haya.
Bagaa laylaha. Haye.
Isla markiiba waa la hooyey, waa isguri galnay, waa is aroosnay. Bes anoo reerkayga iska haysta waa ninkii labaad moogtahay.
Isaguna ma Ciise Muuse buu ahaa ka labaad?
Maya, Arab, Arab, Arab. Ciise Muse lama gaadhin weli.
Ka Arab ahaa ka Ciise Muse horeeya, ka Arab baa ku xigay.
Ciise Muse Waaba kuwa nolosha iga riday Ciise Muse weeyaan, qayrka iga reebay ba kuwaas.
Waaye, bal ninka Arab markaa wuxuu sameeyey waan gartaa.
Deetana Aduu ninkaan maasha Allah, maxaa dee reer iska ladan wax iska haystay haayana, maasha Allah, aad anigana ii jecel, reerkaygana jecel, habi isku nahay, guri ballaaran iska deganahay. Baa deetana ayaan maasha Allah aduu sanad markay dhasho ilmo yar baan u dhalay, ina yar baa u dhalay. Ilmihi yara markuu 6 bilood jiro baan hooyadii anoo sidii aan u arkin badee oo berigii isu kaaya dambeysay.
Hooyo sidii iskugu kin dambeysay?
Haa, sidii ismaan arkin hooyadii, haa, iman aniguna umaana tegin dee.
Bismillah. Alla walaala calooloodkayda, maxaad hooyada uma tegin ba?
Baan deetana Ayuu waxaan ayaan deetana ku iri reerkii qabay. Markaa ninku wax hagaagsan, aduu ninku nin shaqaysto, laakiin nin dee gacanta lagu hayo reerka guladan yahay waa mogta, ana reerka iga mas'uula.
Waa sax, laakiin isagu dee aan haysan waxba ee reerkooda un ladan yihiin.
May u shaqaystay, dowladda u shaqaystay, laakiin dee isaga reerkooda ka sarreeyo, guri dabaysna u haa mogta.
Shaqaysan jiray, ma isaga loo xisaabin jiray markaa?
May, waxba looma xis aniga isaga waxba lagama qaadi jirin ba. Biilka reerkaa ku qorna, biil reerka biilka haysta, aniga isaga waxba lagama qaadi jirin wixiis. Aniga wuxuu isiiye mooyaane isaga waxba lama weydiin jirin ba. Reerkooda reer fiicana mogta, oo aad u fiican.
Waan gartay. Ah, sax.
Deetana Allah u naxariistay, imiga saddexda islaam fiican ba heeday, way dhimatay, Allah u naxariisto, Burco Maxamed baa waxaa ku uri: "Hooy, waxaan tegayaa hooyihii baan rabaa inaan soo eego, waxaan tegayaa aga baryo dhulkii."
Haye.
Waa la yaanba bixiyey, lacag 300-aa la siiyey, raakib baa la ii raray, hooyadii baa la ii diray.
Sax, lagula noorda hooyadaasaa eeg.
Haa, hooyadii markii la ii diray xogay af markaa 10 cishaan maqnaanaya baan ku heshiinay odagayga, ma garatee?
Mhm.
Aabahayna oday fiican buu hayo. Aabahay waxa igu yiri markaan laba habeen reerka joogay buu aabahay ilaa igu yiri: "Aabo, meeshuna waa iska kulaylo, waa iska buuro waqooyiga, ma ogtahay?"
Sax.
Ilmo yaroon dee weligii miyi aragna waan sitayo, markaa bucbuca, maasha Allah, dee waxaan kursi fiican u korinay, ma ogtahay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Deetana aabahay intuu aniga saa igu mira saa igu yiri: "Aabo, ilmaha yar wuu kaa xanuunsanayaa, meeshan biyo durduraa lagu cabaayo, dooxon ceela kaneecaa buuxda." Intuu beero qudrad iga soo guray, tamaandho iyo cabe iyo ayo nooc buu igu yiri: "Aabo, gaadhiga aroortaa ka hadhay."
Ee raac.
Haa.
Haye.
Markaa baqsiyaan si telefoonna maan sidin, ma ogtay markaa?
Hooyana waad is aragteen markaa, hooyana waad aragteen dee. Hooyo manaad arkin markaa?
Maya, la hooyadii waa heshiino, haa, wana hooyadii markii la guursay baan heshiinayba. Laakiin waan arkin markii hore dee, imika baan waxaan u tagin lahaa kasoo ducaysan u taga, ma ogtay?
Sax, hooyada waad u aragtay, waad soo heshiiseen, waad kasoo ducaysatay, dhaakaale arag.
Laakiin hooyadii waa wada hadli jirnay dee, waa wada hadli waa heshiino, wada hadli jirnay hooyadii, haa.
Sax, haye.
Dee hooyadii de rafaadkii hore iyo dhibtii dee waxta farxadda baa ka dambeysay, ma ogtay?
Waa run.
Hooyo farxadda baa ku heshiinay, hooyadii habi baa iskaan ku fiicnayn. Hooyadina dadka anay igu jeceshay, imadana anay dadka igu jeceshahay. Hooyadii macaan, Ilaahay ay barakeeyo. Na waan tagnay, habi baanu iska hayn. Deetana hooyadii buu aabo igu yidhi: "Aabo, meesha ka carartaba, ilmaha yar baa kaa xanuunsanaya, kaneeciyo waxbaa jira, aabo, aabo, reerkaagii gurigaagii ku tibo."
Ku noqo, sax.
Haa, aroortii gaadhigu 6da subaxnimu soo bixi jiray, gaadhiga qudradda soo qaada, gaadhiga qudradda shirka la soo saar, aniga qudradaydi waxa ku imise sixan raba qudradda sida idaacaddan deedna imid, idaacadda ba laga degi jiray istaanka Jabuuti, istaanka gaadhiga ka degay.
Ilmahaagii horena ma wadataa?
Beriga 2000 iyo
Ilmahaagii horena markaa ma wadataa kii hore?
May, inantiidii hore aniga hooya ii qaaday oo hooya ii haysay. Markii xaggan aniga lagu gursay, hooya xaggaa lagu geeyay ilmaha.
Oo ma Adoon adigu hooyo u tegin baa ilmaha loo sii geeyo hooyo?
Walaalaa qaaday. Haayo, markii aroosagiiba habaryari waxay yidhahdeen inanta inta inantu ay degaysay dee ay ninka isfahmayaanay, inantu halkaa ha iska joogto ilmaha yar, moogtay, waana yaray.
Waa miyay waa leeyihiin, maxaa isfahanka ka galaya inanta yar ee ilmaha kaaga qaadeen? Na bal ku soco.
Dee hooyo dee waa dareemi kartaa, hooyo dee hooyo waa dareemi kartaa dee, nina dee ma ogole ma yaro danaad shaqeyna wahayd, moogtay markaa.
Oo markaan ilmaha yar shaqeeya hadday inanku daroortay, maxay kaaga kaxeeyeen?
Dee waxa de waa dareemi kartaa hooyadu dee kolliba ma jeclo hooyadu dee marka inanteeda la guursa ilma yarta ka dee habeenka ilara kuwa aroosta ku toddoba oo hooyo mo.
Naa waa run, naa wixii baan ii duubnayn, sax.
Waa dareemi kartaa dee hooyada wax ka aqli badan ma jiro moogta.
Waan gartaa.
Dee saa darteed hooyo ma iga qaaday ilmaha yarta, ilmaha yarta biil baa la igu siin jiray oo waa laigu biilin jiray, moogta. Ninkan waxba muu siin jiray, laakiin waxay biilin jirtay inan anagu ilmaabtinaba waxay igu siin jirtay caanaheegii, waxaa u diri jirtay.
Aniguna waa u diri jiray hooyadii raashinkiiyo wixii aan bil walba u helo ee iga soo go'a.
Waan garta.
Deetana gaadhigii marka isaga ka degay baa waxaa jog markaa sagsiilaa jiri jiray, 2013-kii bay ahayd. Markaa sagsiilaa jiro, sagsiilaa raacay, baarkatu wixii la odhan jiray. Markaa dhawooyin ma jiri jirin oo sagsigii baa raacay guriga. Markaa waxaa ila geli jiray guriga, guri weyn buu haayo. Waxaan geli jiray anoo afar qol, saddex qol oo sii sheedana inan kale laga kiriyo, samaroona laga kiriyo, kiro ku jirtay guriga. Inta kale ana saddex baan geli jiray, afar. Deetana gurigii baa qaraacay albaabki.
Waan garta.
Markaasaa u qaraacay baa gabadhii baa iga furtay guriga, moogta. Ninkii markaa anu telefoon ma siiso dee, lama soo hadlin oo dee hadal igama haya, moogtahay. Tana gurigii markaan qaraacay albaabkii, inantii baa iga furtay. Inantii baa naxdo, caag noqoto, saa u istaagtay meel cidlaa. Maxaa ku dhacay walaa? Inanta Fardus baa la odhan jiray. Walaa, maxaa ku helay? Waxba walaa, bisinka miyaa soo noqotay? Inantii baa yaabay. Waxaa ku dhinta balaatalo, maxaa ku dhacay gabadha? Waan shakiyey, waan la hadlay, waxba way ii sheegay gabadhii. Alla markaan sidaa guriga u galay, in qolkii fadhiga galay baa waxaan arkay kabo dhaadheer oo yaala iyo shalmad iyo cabaayad meel saaran.
Allah.
Waa shakiyey, waxaan tiri bisinka talo guriga naama iid maanu joogin? Maya, wuu hurdaa wata inantii igu tiri. Waan yaabay, hurdadii oo xidhan. Inantii baa badinayso, inantii markay inantii way nacday markaa ma ogtahay?
Nama koocaa soo gashay? Ma koocaa soo gashay Meesha ma koocaa soo gashay?
Yeah.
Haye, ma koocaa soo gashay meesha?
Waxbaa dee gabadh baa guriga maya dee lasii keensaday oo dee lasii qabay intaan maqnaaba.
Dee haye, qofku ma koocay ahayd? Bal qushiye, haye.
Deetana maanta marka guriga saa imiday aan arkay gabadhi waata nafti kusoo noqotay. Marka guriga gala kabii wixii arkay idoonaa, walaa kaale, bisinka maxaa dhacay? Gabadh baa guriga ku arkay saaka mataqa quraac ku samaysanaysay, xalay casho karsanta, guriga joogta oo ma hablahoogi mise waa dadkoogi? Maya, midna maaha. Midna maaha ahaa. Albaabkii baan eegay, albaabkii hoosta ka xidhan. Waxaan qaraacay ayeydii, Allah naxariistin, goo dhimatay.
Nolol waxbaa ku dhacay.
Markaa inanka keeguna markaa inankeeda uu qabay dimaajiga inankeega uu qabay baa wacay.
Alla nacla idinku yaal raga ragga waa baastariin, waa Baastariin, waa bila akhlaaq wallaahi.
Waxaan ku uri ayeeyo.
Dhulkana ka Ima maqashid qalbi?
Male maqla balaa.
Waan ku maqlaa si fiican.
Maad maqashaan?
Maqadkii baa kaa yar cuslaaday, haa.
Wale imugu ogaaya codkaygu.
Maya de adaan codkaygu gadaalkaasoo gaadhaya, laakiin adiga caadi baan ku maqalnaa, perfect.
Haa, hayo, aduu codkaaga barda bay soo gaadhaya, anuu inaa aniga maqlisaa maxay
Waa adiga khadka xaggaaga.
Haa, xaggayga soo maaha.
Haa.
Deetana waxaan sameeyey, deetana inantii markay soo jiiday igu tirnaa, walaal, gurigii nin baa gabadh baa joogta, cunto samaysanaysa xalay iyo maanta, waxaad samaysaa bal fadhiiso, biyo cab oo naso horta.
Waa dhiloodhin, waa dhiloodhin.
Baatin ayeeyey baa wacay. Waxaan ku uhi ayeeyey, gurigii gabadh baa joogta.
Dee Maya, horta miyaanad gelin gurigii? Maxaa kaa qaldan? Kabihii iyo cabaayadda
Dee xagee kale albaabka wuu xidhay, hurdadu way xidhan tahay, dee hoosta ka xidhay.
Dee maanad garaacin?
Dee waan igama furayaba, waayo mar alla markuu ilmaha hadalkiisa maqlo albaabka wuu naxay ninku, ma ogtahay?
Uu naxay, adiguna baabka hortiisa fadhiisatay.
Wuu naxay, ilmaha yar hadalkiisu maqlay. Marka saa fadhiga u dhig, waayo dhe had iyo jeer guryaheenii hore, maxaa dhahday, fadhiga iyo albaabka waa kuwii ku furnaan jiray hurdada, magarata? Albaab dhexdaa lahaan jiray.
Hoogna.
Ina albaab dhexdaa buu lahaa. Albaabka dhexdaan qaraacay anu, ka kale maanta qaraacin, wuu xidhnaa ka kale, lama furi jirin ka kale. Markiiba ninku wuu naxay oo wuu tooday, iska soo jeeday haayeen, barqana wahayd moogta, ilaa meelaha tobanadii bay ahayd. Deetana markii ay waxa ku dhahay saas jirto, gabadh baa guri ku istaagay, ninkii gabadh buu la hurda, kabiyo wixiiba. Deetana marka anu telefoon ma haystay, waxaan ka qaraacaya gabadha guriga ila gashay.
Cabaayadii kabihi xaggee yaaleen markaa? Xaggee yaaleen? Guriga hortiisa?
Maqsigii fadhigii hurdada ku xigay ee albaabka isku furnaa bay kabiyo cabaayadii waxba yaalaan.
Ayaaba cabaayadii iyo kabihii waxba la sii dhigayba.
Haa, iyo boorsadii haayo Xataa weelka lagu qureecday baa yaala, xataa weel lagu qureecday xataa yaala, oo waxa ku waxa lagu samaystay fuul lagu samaystay oo roodhi lagu cunaa yaala meesha xataa.
Nabadda fiirsada. Adduunya.
Sidii markaan iska hayo laalay, waxay ku tiri ay istashi, shaydaanka iska naar, annagaa kuwa imanayna, shaydaanka iska naar baa lagu yiri. Aduu reerkoogii baa lala hadlay, dadkoogii baa u yimiday, aduu gabadhi baa layga saaro, waa laga qaxiyey meesha.
Sidee ifahansiistee looga saaraa?
Waxaa looga qaxay gabadh guriga horta markii uu yimid, markii anuu horta walaalkii baa igu soo horreeyey. Walaalkii markuu saa u yimiday oo albaabka saa u qaraacay, wadna albaabku ka furay. Markii walaalkii gabadhii baa la arkay, waxa lagu gabadh maxay tahay?
Aduu marka meesha miyaanad joogin? Meesha miyaanad joogin?
Waan taaganahayba, sidaasaan u taaganahay, sidaa imika oo kale saas loo xamaan saa meel u hayba waan waan yaabanahay, weligiina waxaan oo kale ma arkin dee.
Dana. Waa run, waa yaabe.
Waxaan maqli jiray gabadh baa lala guursaday, laakiin gabadh baa guriga gabadhiidii la geeyey ma maqli jirin dee walaal. Anugu Ilaahay ba runta fiican.
Waa arrin
Waa la dhimanayaa.
No, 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 waxaan suurtagal ma aha, manaal.
Yaa, laakiin gabadh baa lala guursaday, waa maqli
Dee bal sug, bal oosi horta naloo dhameeyo dhaba suurtagal ma
Su'aal baan qabaa. Horta dee su'aal
Wallaahi waa
dhahaysaye.
Hadda su'aal baan qabaa dee, sultan.
Dee horta intaas intaa hadlay, intaa albaabka la furaya rabaa, intaas sug.
Haye.
Laakiin dee inaan reerkaas sii falanqeeyo ma rabaa, kasii sheekeeyo.
Maya, falanqa maaha, falanqa maaha.
Wanaajiye walaal.
Okay, adigoo meeshii taagan buu walaalkii yimid, walaalkii codkiisa maqlay, wuxuu ku yidhi fur albaabka, waa la furaa.
Albaabkii waa la furay, inankii albaabkii wuu iska furay. Adu gabadhu waa qabaa buuri, waa gabadhaydii hore aan u qabay, waan qarsanayay.
Maya, adigu eegi, sug, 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 sug. Albaabkii markii sidaa loo furay, intaan waan qabaayo waxaanu gaadhin, adigu miyaad gashay gurigii? Naagtii miyaad soo eegtay? Maxaad tallaabadaad qaaday? Maxay ahayd? Bal ii fahansiiye, maxaad samaysay? Ilaan baa kugu dhacday.
Anigu waxba tallaabo ma qaadin. Maya, anu waxba tallaabo ma qaadine. Waxaan arkay gabadhii markaan guri albaabkii markuu furay waan dhaafay, waan arkay gabadha.
Maya, naagtii ma aragtay baan ka wadaa. Masariirta horta Naagtii ma aragtay? Gudihii ma gashay? Gabadhii ma aragtay?
Gabadhi gabadh dheer oo qurux badanoo cas bay ahayd oo dhegadaha bay xidho bay ahayd, saasay u fadhiday meesha.
Sariirta korkeeda fadhiday mise?
Sida sariirta ah, haa, sariirta kursigeesa u fadhiday, haa.
Haye.
Ida gabadhu markaa gabadhu waa naxsan, gabadha dee aad u naxsan, waa dareemi kartaa qof wax lagu
Waa labadooduba way naxsan yihiin.
Labadu way naxsan yihiin, haa. Deedna adu inankii wiila hadli kari waayo, foorsay dibaddu u baxay.
Okay, su'aal Su'aal meel baa wax iga dhaafeen.
saacaduu fadhiistay gabadhii.
Adigu xaggaad ku maqnayd habeenka?
Jawaab.
Habeenka xaggaad ku maqnayd?
Ma Ma anigu?
Waa intaad ku Kusii maqnayd miyaa meeshii aad hooyo ayaa gabadhan lala sii galay.
Intan hooyo ku maqnaa, haa, inta miyiga ku maqnaa haa.
Subaxaad soo gashayna waxaad ugu timid arrintaa.
Haa, labadii habeenan maqnaaba gabadha la keenay baan guriga.
Maxaad samaysay marka? Maxaa dhacay marka? Bal warkaysi.
Waxaa dhacay haduu meeshii dee anigana dee reerkina qaraabaa nahayo, gabadhna abtigii Allah naxariistay, abtigii baa ka qaba, moogtay reerkii. Gabadhii anu gur gabadhii markii halkii inamada yimaadeen ee dad gabadhii la arkay, inanka wuu iska baxo, dibaduu fadhiistay kaabada dibadda, wuu yaabo dee, wuu naxay, muxuu samayn doonaa? Ila dhibaatan meesha ka dhacday. Gabadhina way tirtii harna meesha jiiftaa. Gabadhii waxaa lagu yiri gabadhay ma gabadhi waa la waraystay anoo maqlaya. Deetana anigana waxaa lagu yiri walaal isteeshi shidaaka iska naar, wax walba waa adduunya, wax walba way dhacaan, annagaa ku xaal marinayna, ninkana waanu xidhanaa, jeelkaanu geynaynaa, ilmaha yar wax siiso. Adu gabadhi waa lasoo qaxeeyey. Gabadhii meel allaale meel ay geeyeen ma gar gabadha horta waa laga saaray aniga gabadhi waa laga qaxeeyey.
Marka ma adoo saa u taagan Saacadihii baa gabadhii laga soo saaray qolkii mise adaa lagaa kaxeeyey?
Dee Reerkoogii ma yimaadeen. Reerkoogii markay mana gabadh waa laga waxaa dee gabadh waa laga waxaa lagu yiri walaal guriga maxaa gabadhan ale guriga maxaa keenay baa lagu yiri, waa wuu qabaabay, isna waa qabaa buuri gabadhii, xagee laga marayaa markaa?
Deedna maxaa la sameeyey markaa? Soo baxa lagu yidhi miyaa?
Gabadhii waan qabaa ma
Ma xilligii baa lagu yidhi soo baxa mise adaa lagaa kaxeeyo, qol kale lagu geliyo? Sidee sida isku daba galeen iyo wixii?
Aniga layma qaxayn Anu ilma waxa aniga waa la ila hadlo, inamadii baa ila hadlo, waxay guriga walaalo annagaa xalinayna, waa khalad, isagana waanu xidhaynaa, gabadhana annagaa ugu sheegayna, waxaa guriga kale weydiinayna, walaale istashi ilmaha gar umulna dee ilma yar shan waxaa jirtay maxaa dhacday 6 bilood jirana waan sitay, ilmaha gar haysa baa lagu yiri, halkaas ka fadhiisa qolka fadhiga. Ilmahaygii baan siisay, naaskayga waan iska siistay, waan iska shaydaankaan iska naaray. Gabadhii waa lala hadlay. Horta gabadhii markii lala hadlay waxay tihi anigu ninkan waa ii qabaayo, waa ninkay gabadh baan qabana, aniga ima odhan buu tiri. Isagiina wuxuu yidhi gabadhan waan qabaayo, waa gabadhaydii, waxaa inta gabadhaadu maqan tahay guriga iska sii joogto oo waxba ii karisay oo xalayba ii timiday buuri gabadhooda aniga. Aduu aniga halkii baa laygu xaalmari. Gabadhi horta waa la qaxeeyey, waa la saaro, habl gaari baa lagu qoday, nimadii baa qaxeeyey, isagiina sheelkaa la geeyey, waa la xidhay.
Inankina waa la xidhay, inantina gaari waa lagu qaaday.
Haa. Deetana anu markaa sidii ahayd maalintii halkii iska joogay, meel dhakii umalmedha baan iska joogay.
Adiguna adiga oo makaagsanoo gacantii dhabanka saa iskugu kin dhegan yihiin baa meesha lagaaga tegayo, loox noqday loox.
Anu waa dee anu waxaan sameeyey maan garanayn walaa, waan yaabay inan waxbana anu waxaan sameeyey maana garanayn, moogtahay qof telefoon haystana anigu maan hayn, moogta telefoon maan lahayn.
Haa, loox noqday, qalalsan oo naxsan.
Deetana waan iska aamusay.
Waa run.
Inamadiina dee waxay waana dadka waa ixtiraami jiro dee qof markaastan dee waafiyaan qof dee qof iska dega baan hayo aan waxba aan dee waqti kala socsoconayn, waan iska aamusay. Ayadina waxay u tahay Allahu naxariistay, ayeeyo aniga haya hadal dhaafin bay ku tiri, aamu hadalna ayaan kaa maqlin ayadii, moogtahay.
Deedna?
Ayadina waxay ilaalinaysay dee xaggan dee inantii inankeygina inan waxa ka qabaa reerka inan, moogtahay, inankeygu ayadii Allah naxariistay. Dee hayo reerkii dee gacal baa layay, moogtahay, oo aniga abtigii baa ayaa dumaashadii qaba. Markaa waa la sheekada halkii baa lagu qow, arrintii halkii bay ku dhamaatay. Ninkii waa la xidhay, habeen iyo maalin buu xidhnaa. Anuu aroortii markuu waagu baryay, maalin bay ahayd, habeenimo gobolku markuu dhacay aroornimadii, habeenkiiba waxay u kacay ma garanay, aroortii baa waxaa soo kacay anigoo cadho baqtay baa soo toos horta.
Waxay ku dhacay ma garanaya ku tahay balaayaa kugu dhacday.
Habeenkii
Waxay ku
Habeenkii maana seexan, habeenkii
Soo kan guri kugu dumay ma aha aad gurigaaga naaga ugu timi.
Habeenkii uba habeenkii markuu gobolku dhacday, maalintii caadi baan iska hayo, hablaa ila joogay, sadoxdii baa ii timid oo ila joogto, ii deshito, habi baan iska markii laga kala tegey, ilmihii aan seexiyey xilli meelaha tobanadii ay tahay uba ma seexanba waay, fikir mada waan sara fadhiistay, maxaa samaysaa?
Kugu dhacay?
Shaydaanku baa wuxuu igu yiri go'aan gaadh haddaba gabadhay, go'aan gaadh.
Shaydaan kuguma odhana, kii ugu fiicnaa baa kugu yidhi go'aan gaadh. Waxa khaldan.
Aroortii markuu waagu sidaa u beriyey oo baan sagti u yeedho, xamaantaydii baa ku gurtay.
Dee marka hore waxba kuma oolin bagaad gurata.
Gurigii habareertay baan iska tego, maxaa dhacay oo saasaa dhaco, saasaa dhaco, dadku way wada og, waa la wada ogaaday sheekada, ma ogtahay, oo dee ayadii way ogeydo, waa ta la wada ogyahay, ma ogtahay sheekadii.
Waa run.
Bes, bartii baan go'aan kaga gaadhay anugu. Dubna layguma celinin, dubna shaqa layguma darsanin, warqadeydii meherkaygina waa layga qaaday.
Saxda bagaa laylaha.
Ilmihiina biil $100 baa laygu qoray, qol baa la ii kireeyey, halkii baan ku haysan jiray ilmahayga habi ku haa.
Alxamdulilah, Ilaah baa kaa ku dhaafiyey.
Ilmahaygii markuu ii weynaaday, uu 6 sano jiro, una 6 sano aanan haasaaway waxba toona aanan gelin baa deetana Kan
Oo labadaadii tii inantii hore iyo waa wiil bay ahayd tii hore mise gabadh?
iyo inankii Yar inantiina waan haystaa markaa hata hooyadii waa kasoo kaxaysay, mala socotaa?
Inantii inankii Haa, sax.
Haayo, guri baan degno, biil baa qaatay, aniguna waan shaqeeyaayo, meel baan ka shaqayn jiray, masixi jiro, habi baan taa waan iska shaqaysanayo.
Maasha Allah, labada carruur
Xaafad baan kala degana, carruurta iisii haysa xataa. Baa deedna mid aan habrodaagnayo cirkaa kasoo dhacay masiiba isbaranay oonan aqoonna isku lahayn, laakiin dee aan dee dusha iska aanan aanu aqoon u lahayn, laakiin dee hooyadii aan magaca hooyadii aan maqlay reerkooga.
Waa cirka kasoo dhacaas, haye.
Baa deetana waxaan deetana habreertii baa horta ayay habreertii aniga habreertii kale ayay shaar noqdeen, moogtahay reerkan.
Way kaasina waa Ciise Muuse noqonayaa baan malinayaa.
Markay shaar noqdeen, deetana habartii baa u iman jiray anugu.
Kii ugu horreeya Ciise Muuse, kii ku xiga Arab ahaa, kan kalena ka saddexaad cirka kasoo dhacay.
Maya Maya, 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 Ciise Muuse haddaa la gaadhay be.
Ciise Muuse hadda la gaadhay, okay.
Labadii hore kii reer Xareed iyo kii Arab bay haayeen dee labada
Waa kii Sacad Muuse iyo kii Arab, labadiina dhaafay, haa.
Haa, labadaas iyagoo dhib ma laha, kaanta ku baxeen ayaga. Wuxuu caruurooda waa dad waaweyn oo ismaamulaya maanta.
Baga.
Labada dhibaatadu ka taagan tahay haddaba waxa weeyaan labada dambe.
Inankii Ciise Muuse cirka kasoo dhacay.
Inankii Ciise Muuse habartii bay shaar noqdeen, qaraabana dee habarwadaagna waa labada hooyo ilmaadyo rumay haayeen. Deetana waan hal gurigii habarartay bay shaar bay haayeen, halkaasaa isku baranay inankana.
Alla, markii hore waxay soo qorayeen markii tidhi inan fiican buu ahaayo, guri geliyey oo fiicnaaday, alla inanka Arabka waa nasab, inanka Arab waa nasab. Wixii ka dambeeyey markaa reera gabadha guri waa ku duway ka saaca, haye.
Waa la socdaa walaal, iga dhima, iga dhima, iga dhima, iga dhima walaal.
Waa garta. Wallahi waa qosle, haye.
Iga dhima dee, anu wax dhibaataa ma wada, laakiin inaan iska labisaan ka rabaa ka sheekeeya dhacdooyinkii walaal.
Maya, dhib male. Dhac marka wada reero gubata markii hore inanka siday ula dhacsanaayeen iyo markuu tan sameeyey ayaan ku qoslay, maogta, haye.
Aa, wanaagii baa xumaani ka dambeysay. Marka deetana inankaa waxaa isbaranay guriga. Deetana inanku markaa anuu habroodaag waa nahay oo dee labada hooyo ilmaadeer bay haayeen, laakiin wax aqoona xataa hooyadii iskumaanaa lahayn.
Waa sax.
Deetana maalin xaafadaasaan iman jiray, habartii waan u iman jiray, kasoo booqbooqan jiray habartii. Markaa habartii laba guri kasoo horjeeday haayeen oo deris bay haayeen, mogtay.
Waaye.
Marka deetana waa isbaranay, habartii baa igu tiri waa habartaayo hooyada inaad horteeda waa waatana waa ina Cali Cabsiyo kan waa jikada barnaakiyo. Isagoo nin hadal badan buu hayaa, moogta, maafiyaan hadal badan oo markaa gabadh furay oo laba ciyaal loo leeyahay moogta.
Afmeeshaar. Sax.
Dee haa, nin dee afinjaara buu hayo, laba ciyaala loo leeyahay oo gabadha markaa furay oo xogay kala maqan yihiin bilo.
Sax.
Adoo isbaranay oo sheekaysanay, dadka sa isku sheekaysanay isbaranay, habeen xogay waxaan wada soconay 2 sano iyo dheeraad baa wada soconay sheekaysanayn.
Waaye.
Marka ciyaalkii baan iska haystaa anigu, ma ogtahay. Markii baan iska habi baan iska sheekaysanayna, sidii baan iska hayn. Markii dambe haddaba heshiinay inaan isguursanaan ku heshiinay.
Waan gartaa.
Markaa isguursanay, horta guur baanu ku heshiinay, waxaa isku fahmi weynay wixii laga bixin lahaa iyo meeshii dini baan isku heshiin weynay markii hore.
Sax, oo wuxuu kaa bixin lahaa iyo wuxuu guri kugu dhigi lahaa iyo howlihii.
Markii ku heshiin weynay. Haa, waadha dee nin isagu markaa wuxuu ahaa dadka dee farsamada gacanta ka shaqaysta, shaqo fiican muusi haynin, waxa dhigtay saamacad bartay ba, laakiin wax camal markaa fiican mu hayno, wuxuu hayuuna farsamada gacanta ka shaqshaqeeyo, mogta, baabuurta xasu hagaajin jiray.
Waan gartaa. Shaashadda wada de, shaashadda wada iyadoo laydinka xidhin dee commentiga, walaalayaalow, haye.
Deetana siduu waa ku heshiy horta, dhowr jeer baa isku dhacnay oo xataa isdagaalnay.
Haye.
Oo lana kala dhex galayo, habla habrodaaginahay oo kale oo qaraabanahay oo kale ina dhex galeen le, waa la sukaayo ogaay, dadka dhan baa sukaayo bartay, waa la sukaayo yaqaan, mogta, inaan sheekaysana haasawno oo dee qaraa habrodaagnaa nahay.
Sax de, haa.
Aduu aakhir markii dambe waa ismehersanay. Aakhir markii dambe waa iska heshiinay, waxaan ku heshiinay inaan ismehersano, isguursano, dabadeedna aan xoogay guriga iska joogo, xaafadan iska mehersanaado, marka dambena aan ku guri goglino, aduu waan ismaa ismehersanay.
Mehersataan markaad gurigan loola diyaar garoobadana aad guurtaan, markaas meherkisigina maad qarsateen oo cid aabihii hooyo cid looma sheeginba?
Maye, hooyo waa u sheegay, hooyadayna iguma diiday. Waxa ku dhahay hooyo ninkaasaa sheegay, way ogay hooyadana sheekaysano.
Waxaa ku dhaho inaan meherkii
Lagu weydiisan baan ka wada aabbo walaalo meher la ogyahay hadda aabbaha bixiya ama ma labadiinoo kaliya isguursaday?
Maya, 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 maya. Waxaan sameeyey hooyo markaa ushaan ku hooyo markaas inuu lacag igu soo doonana ma haysto, ilaan mehersanaa rabs kursanaa rabnaa. Waxay ku tiri wixii uu hayo waa walaalkaa, meel ma kala tegaysaan, wixii uu heli karo uu ha kaa bixiyo. Bes saa markuu yidhi sheekadii waa iska aduu waa heshiino, saasaan ku hooyana waa u sheegtay, baan ku tiri hooyana walaalaha waa u sheegay, walaalkan waa la hadla waa u laakiin markaa aniga waa iga yararay nimadeedu moogtahay.
Yaa markaa la weydi lagu weydiiyey?
Midba Aabbahay baa joogaan iyo xayade iyo adeeradii baa joogaan.
Sax.
Aniga aabbahay miyii joogay dee, aabbahay aniga reer miyi ahayo, miyi deganaa.
Aabbo uu ogolaaday markaa in lagu meheriyo?
Dee cidbaba imay diidanayn bay isaga laybaba diidinba dee. Aniga marka hore isku dhacdhacsano ku heshiin weynaa weynaa dee aan waxaan doonay wax weyn iga bixiyo moogta. Aduu aakhir waa markii anu aduu rabadaan bay hayd, waa ismehersanay. Hooyo wax yaroo lacag aabba loo diray ilaa 2 milyan bay hayd wixii liiga bixiyey oo ilaana loo diray aabbo. Waa wadaad baa loo keenay, guriga lanagu meheriyey, guriga habarartay. Halkii baan iska joogay, halkii baan iska deganaa.
Gurigaaga iska joogtada.
Gurigeygii baan iska joogay bes. Sidii markaa iska habadeedna wareegnay hooyadii guriga
Ee, u diyaar garoobay marka guriga waxbuu diyaarsaday, waad wareegteen.
Gurigii hooyadii ay deganeed baa aniga mayane laba qol layga siiyey oo igu ku wareegay.
Waan gartaa.
Guriga hooyadii markaan ku wareegay, aan halkii xogay in yar aan deganayn, malaa 2 bilood waxbaa la deganaa, baatana isaga isku dhacnay.
Maxaa isagana iskugu dhacdeen?
Isaga waxaa isku dhacay de waa is dhaafnay dee, qof cay badanna uu hayo, dagaal badan moogta.
Intee markaad isqabteen markaa isagana?
Waxaa dhacday in horta telefoon baan iibsaday, waa kuusoo sheeka dhaafay. Intaan guriga habrartii jooga mehersanaaba telefoon iibsaday anu.
Waan gartay. Telefonka markaa telefoon noocee ah?
Telefoon ballaaran dee oo kan ku hadlayn oo kala haysan.
Kan aad saa kan saa loo salsalaaxayo?
Haa.
Sanadkuna goormu aha?
Labadii kun iyo waxay ahayd 2017-kii bishii labaad bay ahayd.
Labadii kun iyo
Ma moobilka waxaan iibsaday 2017-kii bishii labaad baan moobilka iibsaday.
Waaye.
Isaga markaan ismehersanay 2016-kii bishii sagaalaad 14-kii baan isagana ismehersanay.
Sax.
2016-kii.
Baga.
Bishii sagaalaad 14-kii baan isagana ismehersanay.
Waaye.
Markaan iibsaday maama kaal moobilka waxaan ka iibsaday lacag isagoo ii soo diri jiray baan ka urursaday moogtahay, oo biil ahaan iigu soo diri jiray.
Haye.
Maalintii $2 5 15 kun buu ii soo diri jiray moogta.
Haye.
Intii baan ka urursaday.
Intii baad ka urursata bahal telefoon oo weyn baad iibsatay.
Intii baan ka
Sax.
Bahal moobil markaasaan WhatsApp baan samaystay, waxaa ku uri wax walba waa samaystay dee, waxay la isticmaalay markaa jiro baa samaystay.
Wixii meeshaa jiray la soo isticmaalay oo dhan baad samaysatay. Waan gartay.
Waxa ka de ma waxaan samaystay, waxaan samaystay WhatsApp, Facebookna waa samaystay mogta.
Facebook. Sax.
Facebook sawir baan iska qaadayo, akaas baan soo dhigaa.
Iyo Viberka iyo haye.
Feber waaban samaystay ba waaba laakiin wii shaqayn waayo, waan iska daayay feberka markii dambe wii iga xumaado, waa afgaran waayo mogta.
Waa rune.
Iimo waxaa la dhahaa jiri jirtay mogta beriga.
Waan gartaa.
Iimadiina waa la ii soo sameeyey, waa soo sixib waa Facebook baa samaystay.
Ha, YouTube-kana way ku dartay. YouTube-kana way ku dartay.
Waxaa kale dee maan aqoonin cid kale maan hadli jirine, sawirkaan iska qaado waxaan dhigaa u Facebooka.
Ababababababa, adigoo bahlo kiyaala.
Ilaahay xataa muu kala marooro.
Waan gartaa.
Ikala bagaadho beelay baa la xidhay walaal imika. Xanuunaya dheguna way xanuunaya, xataa waa dhiga beelay imika, xataa dhiga xataa waxba kama maqlay.
Walaal, ilaa waa ku dhagatira.
Dhegta xataa mid kama maqlay, tan wax ka maqlay. Deetana ii duceeyay inaad carruur yar waa korta wallaahi walaale. Deetana waxaa sameeyey moobilkii hore sawirkii buu arkaa maalin walba.
Mada commentiga hoos mina ka siiyaa dee shaashadii
Wuu soo qarxaa. Cayba
Way garaacayaan, way garaacayaan, way wadaan.
Cayba raaco lagaga qaado oo leecaya horta.
Wallahi way tuura wallahi shaashada noo garaaca qulux quluxash ma taqaanaayo noo qarxiye.
Balaa shaashada Shaashada qaraaca.
Wacalaykum asalaam garad. Waa shaashada weeye, waa shaashada. Hal mar ma xirnaa, hal mar ma xirnaa.
Shaashadana ha garaacaan, leef golkana ha qarxiyaan markaasuu qolku caadi u noqdo.
Qulux quluxaas, qulux quluxaas noo qarxiya, shaashadana dabka noo saara.
Okay, haya walaale.
Waa hadlaa soo maaha?
Sida sida.
Deetana wuu isoo qaraacaayo bahala caayaya sawirkaa marka la arko bahala caaya raxda laiga soo qaada. Haa, nimanka ay miyaa?
Haya, marka isaga. Haa, dadkaas Tusasanaya.
Isagii dee. Hebelkii hebel ahaadii.
Hebel, haa.
Haa, deetana cay ana hooyadii baan dhegeysiiyey cayda. Waa habaryartay, soo ma ogid?
Waan habaryarta iyadoo, haa.
Habaryartay, haa, ayana way u tirisaaw. Maalintii dambe saacadaha dambe uu iman jiray dadka balwadda la hayo, wuxuu iman jiray saddexdii afartuu iman jiray waqti.
Waa garta.
Wuu yimid iyo abaaku baan daaqadu igu qaraaci markaan daaqad xaggaasoo kale igu qaraaceen hayaga waan ka furay, waan ka furay, bahal dharbaaxa bataa la iga taabsiiya. Way, maxaa dhacay? Laba soo kala galu baa laygu yidhi, laba hay la hadda baxdo, laba kala dooraha, laba soo kala galu baa inaad hooyada telefoonka aanad dhegaysanin mar dambe caydayda iyo ilaad hadda baxdo xilliga waa soo saddexdii habeenimo.
Baxdo.
Haa, iyo ilaad hooyadii mar dambe aanad koolkayga tusin iyo caydayda aanad dhegaysanin.
Haa.
Saa waa baan ku hooyadii aniga waa hooyadii, waa habartayun baan ku idhi.
Waan dhegeysanaya dad kelmadiisa.
Ayadaana kaa jecel, ayadaana iga kaa jecele, haddaan baxaya waagu markuu beryaan baxayaa baan ku idhi.
Sax.
Bartii baan isaga tegay, waan iska tegay.
Haye, waa maxay baxdee edeb darana?
Adu waa iska heshiinay. Markii dambe hooyadii baa u tegay oo hooyadii baan xoogay la soo joogay ayaama oo waan iska soo waa iska telefoonku na hadal badan oo dee hadalka kugu waalayuu ha moogto dee afinjaaradde.
Haye, saanta barafka soo saara.
Adu waa iska soo laaban oo waa iska soo noqon, gurigii baa iska imida.
Waaye.
Anuu maya barafka i saaray ayadii cidba lama hadalay. Anuu bila soo hadli jiray, waxaan kudhi qaaq telefoonku hal sakin waan waayay inuu xataa waxaan kudhi qaraacis lahaado dabku xataa iga ride. Gaari yaro wuxuu wadan jiray, baabuur seere maaragtay, baabuur yaro dhaynaah oo yaro ku shaqshaqayn jiray, uu wax ku gurguri jiray ciidii wax marmar bilaa camalka iyaga wada jiray inay ilmaha rahaayeen madaxa wada lahaan jiray guri soo waabi guri oo alaab u taalo. Gaadhin soo qaxayta uu iga soo doonay, ayuu iga soo doonay xaafad magaalada Kooneegoon joogay inta hooyo ka soo noqday. Gurigii aroor hore i geeyey, xaafadii baan ka tana, guriga heshiis baan habi baan iska hayn sida marka deedna uur baan yeeshay. Ilmahaygu markay 5 bilood ay gaadhay ayaan deetana aduu isku dhacnay haddana mar labaad.
Sax.
Sidiiba maanu heshiinin, maalin walba noo hadal iyo noo qaylo, maalin kasta noo muran ubay ahaan jirtay, maalin kasta wuu igu caayaa, wuxuu igu caaya ma yaqaani. Show ninkaba bac baa ku xidhantayoo wax allaala wax daarayba ma aqaani. Show ninku maseer buu dhimanayaaba, ana waxba ma ogiba.
Waa telefonkan weynaad sawirada dhigdhigayso iyo Facebooka.
Show ninku ninay wada qayilaan ay wada fadhiistaan ubaa ku yidhaahdo. Show aniguna aan aqoono isaga, laakiin ay saaxiib yihiin oo waxna isku yihiin. Markii dambe sheekada ogaanaya, soo ma ogid?
Haye.
Markii dambe sheekada ogaanaya.
Aa, mar dambe, markii dambe ogaatay, muxuu ku odhan jiray?
Naa qurux badan baad qabtaaye, haddaan heli, hadday berigii aan baran lahaa geel baan ka bixin lahaa buu ku idhahdaa ninkaas.
Waata naftaba ka dhacda.
Dhaac maroor dilaac markeed joogtaa ninkiiba u maroor dilaaca.
Oranaya naagtiisa haddaad gursan lahayd baan gursanaya, ma afka isaga jabiyo.
Show ninkana waxaa ku qufulantayba anigu inaan ninka la sheekaysan, show telefoonkiisa hayo oo ninkan aqaano show le.
Ah, sax.
Ninkii Berbera horta shaqo looga diray, niman ilmaadeeradiiba Berbere shaqo uga soo helo oo Berberu tegey. Berbere marka shaqo looga soo helo Berbere tegey. Horta 2 bilood buu maqnaa, waxbana aniga imuu soo diri jirin, waxbana imuu soo siin jirin.
Waad dhaqaajisaan Shaashadda hal mar, hal mar 5 20 10 daqiiqad ku buuxin kartaa.
Waxbana imuu soo diri jirin. Sidii buu isaga maqnaayo. Markuu 2 bilood goostay uban habeen qaraacay anigu. Horeedha hooyana biil uma soo, anigana biil ima soo dirtide. Dee reerkan la bariis marka reerkan bariiska la cuni jiray anigu ye. Dee soo dir biil baan ku reerka waa bilaa raajin xaqa waxaysan. Hooyada iyo dhiladaada ahayd iyo reerkiini maxayga ahaa iyo hooyadaadii sidan buu iga bilaabay.
Name wash. Haye.
Hadal ma celiye, waxaan ku dhahay hooyadaa baad caayaysaa baan ku dhahay, hooyadaa iyo hooyadii waa walaalay. Waar islaamaha caayan xushood. Waan ku xidhay telefoonka.
Maxaa Hooyadaa u geeyay kale?
Aroortii dambu buu soo baxayo Guriguu buu isagoo socdo, gaadhigii xataa shidaal, gaadhi shidaal buu qacan jiray, moogtay, booyo shidaal. Isagoo ilaa gaadhigii shidaalkooda guriga nugu yimid, isagoo samadaa ka qaylinaya, baq baqda haya. Marka waxaa aroostay mid isaga ka yaraayo, walaaliyiin baa aroostay markaa, moogtahay, isagu curad buu ahaa, moogta, oo carabaa kasoo noqday baa aroostay, oo arooskiisii baan ka shaqaynayna. Wareedhe, bacaha maaragtay, bacaha maaragtay adeega lagu miismiiso maaragtay, ee yaryar ee naqnaqan ee bacmiikada maaragtay. Uu islaamiya dul istaagay dheriga oo kurid tanna buuxi tan inantaa usoo dul istaago boqol. Wareedhe, xishood baa lagula yaabiyo, maxaan kaa
Muxuu ka wadaa "tanna buuxi, tanna buuxi"? Bacaha cuntada ugu guraya.
Dadku yay kula yaabin baan kula bacaanaad kurti, waxaan iska kala daa inta raashinkii dee la kariyey ducada dee.
Hee, ayuu baca ku guray.
Show niman buu u geynaya, moogtay, balaha niman ay saaxiibiino meelaha gidaarada fadhiya.
Niman buu baca ugu guray raashinkii.
Ina afar bacood buu soo qaaday Buri midna maraq ku shub, haa, midna maraq buu ku shubay, mid bariiskii buu ku guray, midna hilibkii, midna qudaar buu ku guray, balaado ku guray. Intaan aanu gudahan ka soo baxo waxaan ku xaamilayno foolna waan ahaa, moogtahay, 8 bilood baan ahaa markaa.
Haye, qalali.
Waree dhow baan ku idhi, ummaddaa kula yaabii, qof weyn baa tahay. Markaa maba wada hadalna anagu, moogtahay, waa hadalba nagama dhexeeyaba.
Laakiin de waad xishooto, waxaad tiri ceebta ninkaagii lawaad qajilaysaa oo baca ku guranaya wax.
Laakiin de waa damqado, waxaan dee dee Dadkii wada eegaya dee, dadkii wada eegaya darta meel ducaada la joogo dee, ducadhooda
Waa run.
Rareedhe, hee, waxaa ummadda may kula, ummaddaa kula yaabiye hadday gaasha kusinta anaa kusoo gura qolkaa banaan fadhiisaa daba maxaana iska daa lagu yaabay.
Soo kaxayso saxna lagu soo guro.
Ilaahe waa ku diintii malaagta igu mar dadkii joogay caayo, xataa diintii malaagteeda caayo.
Alla, bisinka, bisinka.
Deetana intaan qaraxmay oo mooro dilaacay baan gurigii imid, marka qol hoosta kasoo xidhay aniguna oohintii cadhadii.
Allah, haye.
Markii dambena wadna xanuunna waa lahaayo, waa dhidhici jiro, aniga wadnihii xanuune kooma galay, oo aniga habeen hore kooma ku jiray.
Haye.
Adigu iska tag, iska shaqa tag, hawr iska qabsaday. Aroortii baa dhaqtar waxbaa la geeyey, foolna waana bishii 8 ba ii dhammaanta, sagaalkii baan gelaya mogta.
Waa run.
Wuu iska soo laabtay, wuu iska yimiday, habi buu iska haa gurigu dhinac kaga qolkii kale oo fadhigu iska seexan jiray. Markaa guriga waxaan ku haynaa, Allaha u naxariistay, aabihii oo lugta laga jaray oo laxaadla oo macaan iyo dhiikarlo oo aad u jilicsan baa guriga lagu hayaa, mogta. Oo buuqii waxaas u didi jirnay oo insaanta saddexdina dhiikar bay lahayd oo way iska dee qof weyna way iska tabartay oo dee hab anu reerka dhanba dee anaa hayo inan ahaa, mogta, inanta inan dubaashadii baa joogin, intaasina inta badan dee may joogin, inan shaqaysa ayadoo maqan, mogta. Reerkaba anaa ka mas-uul ahaa. Deetana anu buuqaan diidi jiray, qayrada xaamilana waana, mogta. Dheega hadal, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, wuu baxaa, wuu soo noqdaa, intaa uu hadlaya waa caytamaya. Saantii sodohday lama hadasho, way eegtaa, way iska dhaaftaa.
Ruuxu doona sameynaya, bisinka.
Halkan ma baxo, meel ma tago, albaabka iyo wuxuu dhexeeya iyo daaradii qolka ninku. Bil buu sidii ugu haystay, bil dhan, bishii sagaanta ka gaadhayo dhan wuu soo noqonayo, wuu soo geliyo guriga. Deetana siduu sidii u ahaa ubay maalin dambe ku wuri, waxba kuu sheegaa inaan guriga kaaga baxon hooyadii kusoo dhalo, inaad buuqa iga dayso baan ku uri, anuu adiga kuma nooliyo, Ilaahay baan u noolahay, maaduun iyo xoolada aniga iga bixiso baan ku uri. Mise qarash baa iga kaa baxay.
Haddana dee xaamilaa tahay, miskiin.
War buuqa iga daa baan ku uri, maqaacad ka soo qaatay, weli madaqa balaasna soo qaatay maqaacad baan ku uri, war buuqa iga daa intaan dhaaf faraa ka geliyo nagaa nawaaline.
Waa ciilkii faraha badnaa kugu
Xageed anaga noo guumaysanaysaa baan ku uri, hooyadina weligay maysa guumaysanin, meel lagu guumaysan guumaysana ma arkine. Inuu idilaabu doonay waa kakii dagaalamo, waata laga qabto kabaqda gura, waata dibida loo saaray, leeriyo lagu war ka bax guriga, isaga bax dub jiryo. Inana walaalayihiin iyo ka waxbay gurigii waxay yimaadeen iyo inantii walaal markaa guriga joogto, walaal waata lagu baxay, waata waxa kula aniga dhabarka laga saarto, isagii albaabka laga saaray, la eriyey. Ilaa nin meel tegaya mee, waa nin shaqadii kasoo fadhiistay ee marka alla markuu saa usoo qayribu daaqada soo qaraaca habeenkii iyo marka iga kama fura, aniguna shaqa kuma darsadaba. Markuu daalo walaalkii baa ka furi jiray, isaguna joogay gurigoo laba yar yar mid baa ka furi jiray, bal albaabka waa laga furaayo, qolka ma soo galo, qolka kale u seexdaa fadhiga, mogta. Marka sidiisa anu ahayn Oonu isku hadnin ubaan maalin maalimaa ka mid a uba Allah u naxariistay inaan habrwadaag nahay, isagana habrwadaag rub, anagana habrwadaag aanu hayn, baa Hindiya ku dhintay, Allah u naxariistay, oo Hindiya loo qaaday. Allah u naxariistee, geeridii baa lasoo sheegay maalintii labaatan, maalintii ka dambeysay Berbere loo baxay, carruur baa Berbere u joogtay, reerkiisa Berbere deganaayanka, Allah u naxariista, Allah raxmo. Deetana gebi reerkii waa wada baxeen, inamadii habaryar sodohdii, islaantii habarkay sodohday ahayd, habartay ahayd, reerkii dee way wada tegeen, geeridii waa la wada baxay, waa reer geeri ku dhacday. Waxaa isku soo hadhay aniga iyo isagii oo qolkaa hurdo oo inuu miir qabo inuu waaniya aan la kala garanaynba.
Sax.
Iyo odaygii oo laxaadlo oo sodog ii haayo aad iga jilicsan oo sariir iska dul yeelo, kaadida laga qaado, iyo inan kaayro kaadida ka qaado oo dhalinyar ahaa.
Xanuunsanaya, tacbaan. Sax.
Inankana iskuul buu tago, muu jooginba. Marka ana 9kii bilood baan 15 habeen meelaatan ka galay 9ka bilood. Deetan gebigeyga waa bararay barar begsay baan aniga waxa kuhi waanta. Deedna qadadii baan kariyey, deetana anoo qadadii horta karinayo madaqa ku jira 9kii subaxnimo.
Ku maqlaya, ku soco. Xumaaday.
Ayuu nin
Qadkii baa ka cuslaaday.
Ay wada shaqayn, ay saaxiib yihiin. Qalaabo waxa igu samaysan yahay, khadku igu samaysan yahay oo laga soo wacay kaarka saa samte.
Haa, waa marka koolku soo galo Naga istaag noqonaya.
May maqashin hadda?
Haye.
Haa, imiga bay maqashin hadda.
Allah, haa. Kor u tur marka lambarka aragtaa qaban.
Haye, sax. May waaba dee waxaba igu samaysan ba dhaantada igu samaysan oo sala soomta weeyaan uuna uu iga soo wacayn dadku. Marka waxaan sameeyey deetana anoo qadadii karinaya 9kii subaxnimo way nin ay saaxiib ahaayeenoo Khadar Qoorgaab la odhan jiray oo iskarogo wadan jiray oo afka wax ku kala goosan jireen, hadda afka oy saaxiib ahaayeen, oon anagu salaanta mooyaane wax kale aynaga dhaxayn, anu isna aqoon isaga saaxiib saa isku marnaayeen, wax ka wada cuni jireen, saaxiib lilaahi ay ahaayeen. Ayuu dhacaa kuri lambarkayga usoo qoray. Isaga wuu hurdaa, soo ma guriga ku jiraa, uu joogaa qolka fadhiga hurdaa moogta, aniguna Jikadii baan fadhiya ma dadka ayuu lambarkayga soo siiyey, haa.
Qorayaa. Ma ninku?
Ninkii waa soo wacay meelaha 9kii subaxnimo aroornimo.
Ma ninka ayaa soo siiyey ninka kale lambarka? Qalbi fahansiinta.
Isaga naftarkiisaa soo siiyey, haa.
Acuud acuud, muxuu ka waday marka? Muxuu ku yidhi ku dheh?
Anaa kuu sheegay, way kuusoo socotaa sheekadu. Markii dambe sheekadu qashifmaysaa dee, markii aniga la dilayeen, aniga dee waxa ku ilmaha lagu qalay Dagaal dhacay baan waa kuu soo wadaay, haa.
Deedna ninkii baa kusoo wacay.
Deetana show wuxuu ku yidhi, waree ahe, guriga cidima joogto, waa laga kala maqan yahay. Markaa ninkan faxana uu shakisan yahay oo maseer ba madax ka galay moogta, ninka uu shakisan yahay moogta, oo miyir iyo wuxuu kala dhexeeyay ma kala garanayaba ninku dee.
Da waa nooc min alwaaliba, marba hadduu lambarkaaga nin soo siiyey.
Deetana ninkii aniga way garanayaa ninku caadi. Markiiba aniguna waxaan arkay maalin aan lambarkiisa aan haystay oon xanuunsaday oon dhakhtarka aan gargaar habeen iyo maalin ku jiray baa waxaan arkay lambarkiisa uu ii dhiibay. Waxaan ku arkay magaciisa isagoo soo qarqaraacayo kule, war maanta ciid ma soo qaaday? Gaadhigu waday markaa, ma ogta gaadhiga wada wadan jiray iskarogooda marka u dhiibi jiray ninku, ma ogta iskarogu lahaayo. Markaan kul walaa anu dhakhtarkan ku jiraaye ma jooga Axmede, wuu maqan yahay. Marka lambarkiisa wuu igu saabkaday, wuxuu haba lambar aan la ilaawi karayn oo afar foor buu ahaa lambarku de, lambar la ilaawi karo mahan mogta lambarku. Markiiba waxaan sirtalo umbisigu rabaa le saaxiibna way ahayd ninkaaga, hadduu nina saaxiib soo qaraaco tee waayo lambarkiisa waa u dhiibi kartaa mogta.
Waa run.
Waxaan ku dhaar halo walaal, fiicantay, khayr walaal, iyo ma kugu geeyo telefoonka. Markaa ninkii wuxuu warkii dabaal wuxuu tee ka dhigay inaan anigu aana garanayn, ma ogtahay? Anigu waa ka horeeyaa dee, ninka waa fahamsana filinkiisa, waan ogay inuu isaga yahay dee. Asalaamu calaykum walaal. Calaykum asalaam walaa. Khadra, ma fiican tahay? Aniga Khadar layma idhaaye, waa kugu soo nasiibiyey buu igu dhahay mogta. Sheekada waa laysla ogaay, isagana dhegtaa u taagan, sooma ogidoo dee ilaa isagaa soo diray, wuu soo jeedaa, dhegtaa u taagan, wuu dhegeysanaya, wuxuuna waa shiingada oo layskuda maqlayaa mogta.
Waxaan ku war aniga waxba igu soo nasiibna, waan ku garanayaa Khadaroo walaale. Ninka telefoonka ma kugu geeyaa? Wuu suu hurdaayey. Walaa Khadar waayo, walaa Khadar ma garanaye, lamarka adaa hore igu qoraye, halkii wuu iga miisay. Ilaale goor la igu soo haaday, Ilaahayow haddaan been sheegay carabka been iga sheeg. Goor ilaale goor layga baxay xataa ma ogeyn baan ku uri.
Haye.
Telefoonkaa dhegta saa ugu hayay telefoon radankaada.
Waan gartaa.
Bariis baan dalacayo, madaqan saa u fadhiyayo, miis kol gambadhadii dhaadheeraaye magarata xeedhiyaa lagu qaatay islaamiya lagu fadhiin jiray baan ku fadhiyo dheer dheer toddoba ilaad mogta. Bahalaaga inta la ii dhiibay baa waxa laygu tuuray baan kudhi madaqa koonihiisa albaabkiisa kale. 9 biloodna waan ahaa.
Way. Ah.
Ragii caadiya fud layga dhigay. Ee waxaa kudhi laag hadday tahay, dhirbaaxa hadday tahay, odaygii ma soo kici karo, uu laxaadlaayay sodogii, Allah u naxariistay, iminka wuu iga hooseeyaaye. Kii iga qaman lahaa iskuul buu joogaayo, wuu maqayo ma joogo guriga, waa anigii Ilaahay xaafadiisa jaarka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Balaaya kugu dhacday.
Albaabku dhexe wuu noo xidhan yahay oo cid ka furaysa dadka ma jirto.
Haye. Markaa wuu ku dilay.
Intuu isoo jiidu qolkii fadhiga ila tegay, wuu saa iga soo go'ay haddana mar labaad. Naqadkaa igu dhigo, waan hadli kari waayey, waan qaylin kari waayey.
Bismillaahi raxmaani Xaamilana waa tahay. Mise waa dhashay markaa?
Xagee 9 bilood baa 15 cisho ka galay sagaalkii biloode.
Maca sagaalkaagii bilood uu soo jiida.
Oo madan buu iga leeyahay, uu igu talagalay in noloshay dhaafiye. Odaygii uu kii ala Ilaahay kuu naxariisto, ala Ilaahay kuu naxariisto, odayna sababa odaygaas Ilaahay u naxariisto, maanta uu iga hooseeyaaye. Odaygii wuu hadl macaana wuu lahaa, dhiikarna wuu lahaa, mana qayli karo. Daaqadda ma aragtay, daaqadda shabag bay haydo, ayuu hadalkiisii buu gaadhsiin kari waayey dibadda. Gabadh naga soo horjeeday oo islaanta walaal ahaayeen oo nagama soo horjeeseen oo dukaan hayso, Arda la odhan jiray. Wuxuu dhahaa waan maqlaya hadalkii, anu ma hadli karaya, naqaskaa igu dhegan. Ardooy, artaakee ka maqlaysaa, dukaankii ba iibinaysaa. Deedna gabadh wareegaysa xagga dambe ayaa hadalka odayga maqashay. Odaygii baa sariirtii ka dhacay, odaygii albaabka ka furay, odaygii markaa waayey, odayga sariirtii ka dhacay, guriga rag baa ka dhacay.
Waan gartay.
Alla iyo markuu kooma i geliyey ee naqaskii indhaha caddeeyey oo halkaa diraca igaga xiisiyey oo waxaan ku uri uu naqaska igu dhigay, uu kelida laag igu kala wareeshay, ilmihii dha calooshu soo halkaa maa waxay tagtay xagga dambe. Ilaahay oo daha been sheegay, way kala wareegtay calooshu. Ayuu intuu isoo shiiday buu daaradda dhexe ee madbaqa iyo guriga u dhexaysa haddana i geeyey intuu i shiiday.
Raxmaan raxiim. Ilaa cidima joogto kale kaa qabataaye.
Yaa jooga? Albaabkiiba la tumay, jaarka dhan baa soo wada jaba, albaabka lagu qaraacayaaye.
Haye.
In ayuu waxaan ku intuu suuliga biyo yaalay kasoo dhuub biyo aniga igu shubay, wuu igu rusheeyey intuu daaradda madbaqa iyo u dhaxaysa maaragtay iyo madbaqa intuu uu dhigay.
Muxuu ka wadaa koomadu kaa soo saaraya?
Maya, inaan dhintay kala dee, inaan kaciyay, inaan dawii kala hubsanaya, inaan dhintay kala dee la baxsan isla hadday dhimatee lagu baxsanayay.
Haa, waa tijaabo.
Maxaa nacas baa maxaa dhigay guriga?
Waa tijaabo sax.
Deedna odaygiina halkan uu ka qaylinaya, albaabkii yaa furaya, odaygii dhiiggii baa ku kacay, macaankii baa dhacay, odaygii koomuu galay, waa la isla baaba'ay reerkii.
Maxaa dhacay? Yaa soo galay markaa kaa qabtaa?
Adduunka islaantii iyo habaryar tahay baa intay albaabkii hadalkeegii intuu maqlay bay ku tiri, way askar baan waa iga fura, askar iyo albaabka jabiyin. Deedna fak buu ka siiyey albaabkii.
Sax.
Wuxuu is islaanta weeraro waxay u dhigtay dhulka, u dhigtay dhulka ku dhacay moogta inta anigu waxaa kuri lugta u dhigtay islaanta albaabka isaga.
Waan gartay. Maxaa dhacay marka?
Isagii baa lasoo qabtay, anigii baa halkii laga qaaday, dhaktar baa la dhigay.
Haye.
Markii laakiin adigu waan iska soo iska adigu waan iska ladnaaday, ilmihii buu dhaqaaqi waayey. Laba habeen laba marka ku jira ilmihii waxaa laga fooliyey gabadha. Ilmuhu waxa weeye baqti ahaan baa ilmihii laygu qaalay markii dambe, meyd ahaan. Waxaa ilmuhu ma dhaqaaqay, ilmo meel galay bay ahayd.
Ilmihii nool baa la qalay. Ilmihii nool ilmihii u noolaaday marka.
Ilmihii dee meel buu galay oo meyd ahaan baa laygu qalayey. Horta waxaa lay dhigay Xuseen Dhaqlan ku jiray. Markana af laba habeen aan yalay, habeenka saddexaad baa irbadii laygu mudeeyey, maxaa dhahday, ilmaha laga soo saarayey.
Adigu alxamdulilah, muhiimadii ilmihii waa lagu qalay ilmihii ilmihii nool baa dhashay.
Adu mee dhakhtarkii wuu iqali waayey, Xuseen Dhaqle wuu iqali waayey. Waxaa la keenay dhakhtarka weyn baa laygu xalay, wuxuu yidhi dhakhtarka weyn baa geenaya gabadha, ha lagu qalo, dhakhtarka weyn geeya.
Waan gartay. Intaa waan gartay.
Ilmahana meel halisay ku jirtaa. Markaa waxaad maxaa dhahday dadkaygii caaqilada iyo dadka baa la wada yeeshay caaqiladiisii.
Maxaa markaa dhacay? Ninkii ma ka tagtay markii mise dib uu kusii qabay?
Aamusa, waa kuu soo wadaaye. Dhakhtarkii markii la yidhi ilmihii yaraa waxay noqotay ilmo madaxa naafa ka ah oo xagga buu nabar kaga dhacay madaxa ilmihi yaraa oo nabar baa gaadhay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi
Ilmihi qurrad baa lagu riday ilmi yaraayo, ilma dee ma waqtigeegana muu dhammaan moogta ilmaha.
9 bilood adiga
Ayaa 7 cishay qurrad ku jirta ilmihi yaraa.
Haye, 9-kii bilood haddaad gashay.
Adigu sheekadii ninkii dilay baa la ogaaday. Ninkii markii la ogaaday waxba layma odhan, waxaa laigu yidhi marka horeba ninkan adaa isku dhejinaya waxuu yahay waa la ogaa. Dee waa la iska aamusay. Anigana dhakhtarka gurigii baa laigu soo celiyay, dhakhtarka waa laiga saaray markaan ku jira 15
Guriga lagu soclinaya waa keema? Guriga ninka kugu dilay?
Kaa gurigii dee ila sodohdii hooyadii baa dhakhtarka ugu hayay iyo iyada dee labadii islaamada walaalaha ilma adeerka.
Dee ninkii ma laga saaray guriga soo joogaa?
Ma maxay xagee xataa igu saxiixin u baxsaday.
Ha, haye.
Bes uu baxs xaguu ka jooga u baxsaday, waa lasoo helay oo inta lasoo qabtay ayaa lasoo qabtay ayaa haddana uu sii baxsaday haddana mar labaad.
Haye.
Deetana aniga adeeradii baa isaxeexay iyo walaaladii baa isaxeexday iyo isaga adeerkii adeer.
Qalliinkii waynu fahnay, naga soo gudbi. Qalliinkii waynu fahnay.
Ah, qaliinka waa ka imiday.
Naga soo gudbi. Maxaa dhacay?
Dhakhtarkii Adigu gurigii baa lay keenay.
Ninka kala tagteen?
Gurigii markii lay keenay dee naag dhibaato la gaarsiiyey baan ahaye. Gurigii markaan 4 habeen joogay baan iskaga guuro. Waxaan ku dhaho anu waan iskaga kaa guuraya, mana raba ninkan, halkana iguma daynayo, warqadeydii waxaygana ha layga qaado ninka.
Waa lagaaga soo qaaday muhiimadii, alxamdulilah.
Waxba laygama soo qaadin, dhegeyso oo yaa iga soo qaadaya warqadeydii, yaa iga qaaday? Waas la balabalo, dagaal baa dhaco, weli alaangaasu idaba guraahay. Deetana sidii baan iska ahaa, waan kasoo guuray guri agteyda baan meel xaggan oo naadu xaafadii ka tirsan baan iyo qol shirkada ka kiraystay. Qolkii baan iska deganaa. Ilmaha yar way iga jaban tahay oo madaxana wax kaga duuban yihiin. Aduu ilmihii yaraa islaantii markii aan baxayeen ka guuriyo guriga $30 wax lacag ay siisay. Shaqa dambe ilmihii yaraa maalintiiba ugu dambeysay reerka inay soo eegtaan xataa kasoo warqaadaan.
Adaa haystay ilmihiina ilma xanuunsanaysa noqota, Ilaahay ku caafiya.
Haa, ilmihi ilmo bukaanoo dheguhu xataa dheecan ka socdo oo waxaa kuri madaxa ceedda aan qabsan karin weeyaanoo. Laakiin alxamdulilah de imika waan 24 dhakhtar baa geyn lahaa heerar Addis Ababa, xataa dhakhtar ku hayn jiray inta bilood oo alxamdulilah way fiican tahay.
Okay, kiiskaad hadda u timid markaa, kiiskaad hadda u timid.
Imiga kiishka anu imid haddaba waa ninkan isaga naftarkiisa weeyaan. Ha kuu gadagala inaad artaba kiishka hadalkaan soo dheereeyay raali ahaada. Ninkan haddaba ilmihii yaraa walaalo, maalintii horta dhakhtarkaan ka soo baxay ee guriga lay keenay in 3 habeen degana, hooyadii baa guriga ay keentay.
kiiska ii kala
Hooyadii aabahay bay hayso xanuunsanaya, miyi bay iska noqotay. Hooyadii waa la fasaxay. Waxay ku soo hadhay aniga islaantii iyo isaga iyo walaalkii bay kusoo hadhnay. Ninkii intuu guriga yimiday aroornimadii habeennimadii saddexaad, 2 cisho guriga habeen saddexaad buu guriga yimiday. Guriguu seexday qayb ka mida, dina aroortii buu igu soo kalahay, anoo qolkaygii shifu igu soo kalahay.
Taasoo inaga ka nimid be kufray aad iskaga timid ba.
Imuu furina, dhegaysada weli waa ku dhex, imuu furina, waa ku dhex jirnaa welida arrintii walaalo. Ee kiishka hadda kuu gudagelayaa dee waxa kuu gudagelayaa dee dacwadii kuu gudagelaya imiga.
Okay, Tagtay.
Haa dee dacwadii kuu gudagelaya, dacwadiisa isaga imiga aan ka wata kuu gudagelaya.
Haa, dacwadiisa ii gudagal.
Haa, dacwad baa ku bilaabayaa deetana.
Na bal shaashada 600 ku tuura, waa 700 xitaa aan idiin furay deedna. Malyanka idinka oo idiin furan yahay baa idin gaadhsiina.
Aroornimadaa guuri doono aroornimadii guriga yimiday markuu yimiday buu doonay inuu ila dagaalamo horta.
Aniga xitaa meel yaro madow inaan ku jiraan moodaa markuu commenti ku xidhan yahay. Dhaqsada bal gaadhsiiya. Haye.
Wuxuu doonay inuu ila dagaalamo. Ana aroornimadii waan guuriyo dee hooyadii baa u sheegay inaan ka guuriyo iskaga tegaya moogtay. Islaanta markaa hoosaan ugu shito ku jiro naagti way guuraysaa kaale ku tiba u malaynaya wasaan u isiri moogtay qiyaastii.
Waan gartaa.
Deetana wuu yimiday, maqsinkaygii aan jiifa sariirtii u taala wuu igu caayay, wuu aflagaadiyey, dhirbaaxo igu dhuftay. Wuxuu igu ilmaha anigu ma dhalin mana rabo, ninkii ku soo qaraacaya baana kaa dhalay. Ninkay soo qaraacaya markaa waa ninkee?
Oo qofkan mar walba iska kaa dilaya miyaad xitaa iska celisid wax muxuu ahaa?
Ninkii uu isagu dartii ii dilaya saaxiibkii ahaayee ina Khadar Qoorqaab la odhanayay ayuu ku masabiday ninkii.
Maxay ma timir ba xabaal saaran noqotaa? Bisankiisa.
May maqlaysaa?
Si fiican qalbi.
Ninkii buu kule haa, ninkii buu wuxuu yidhi ninkii ku soo qaraacay kugu dilay baaba ilmaha kaa dhalayba, hadala soco.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Anigu waa sii gubayaaba, waa iska sii baxayaaba ogtahay.
Ilmi nin baa ilma kaa dhalaya.
Alaabtiga Oo guri baa ii kiraysan. Deetna waxaa ku idhi waan xanaaqay, wuuna i dhirbaaxay walaal, waan xanaaqsanaa, qof la dhirbaaxayna waana umulo. Waxaan ku idhi 5, 16 habeeno keliya qalaa.
Haye.
Oo qodbii baa layga soo guray ayaamahaas. Waxaa ku idhi ilmihi yaraa layga jabana madaxa markuu Kelmaddaa maya igu yidhi, maya markuu igu yidhi ninkaasaa kaa dhalay, waa naga tag, horaad noo disha, manaad dhalina baan ku idhi aniguna.
Markaa uu dhirbaaxuu kugu yidhi ilmihiiba ninkaas kaa dhalay.
Waa dhade wuu iga dhaxay.
Absolutely, ninkaasaad sheegaysaa 10 nin oo kale naga dhalay, naga tagna alla waydaa ku yaal.
Haa.
Ha?
Haddaa dhashay baan ku idhi, maxaad u dilaysa isagoo caloosha ku jira baan ku idhi, ana naxariis u qabin.
Maba
Waxay iga dhalay ma garanayaan kudha faraa iga qaad. Barti baan kusoo kala gudnay reerkii. Inantan maantay 40 baxaysay, aysaa u 40 baxday baa deetana ayuu deetna guriga soo hor istaagay. Ila uu ogaa inay 40 baxaysa moogta.
Xaggeed joogtaa markaad adigu ku 40 baxaysaa?
Anu waxaan guri baan kiraysay qola.
Dee gurigaaga siduu kugu yimaadaa kiisa uga tagtay?
Oo san haa tooneen kuri maanta inantan 40 baxaysa ninku ii yimid baan ku uri.
Dee saad uga furtay ninka ku dilaya kalabka?
Dee walaal, anigu shiin eeg, meeshu waa shiingado. Eeg, reer baa la deganaa. Reerkana anigu reerka anigu ilmaadeer baan nahay, islaanta ilmaadeero taan Qamar dhadhaan iminka joogto, ilmaadeer baan caruurta islaanta Samaroon. Marka aan guriga qol baa kala soo galay, reerka waan iskala soo degay. Dee reerku way yaqaaneen ninka, dee ninkii qabi jiray reerkii guriga degaa ka yimiday buu ahaa, waa la wada garanayaa ninka. Deetana umulba markaa maanta kale aan afarta baxayo, galabtoo kale afarta baxayay, maantoo kalena Muuse Bixi baa helaya codka oo lagu dhawaaqayo codkiisa. Maanta kalena afarta baxayay.
Sax.
Isla maalin baabay haydba. Deetana isaguna
Isaguna 40 bixi kuu yimid ee raba inuu 40-ka kaa saaro, maxaa kaa qaldan?
Afa iyo amuu saarayine, intuu soo istaagay dibadda buu islaantii Qamar een la deganaa guriga isla garanayeen, anigana aayada yahay buu ku yiri: "Qamar iyo idda ma fiicanta caafimaad? Idda waxaan rabaa ilmihi maadaama afartan baxaysa inaan eegon arko."
Sheeka hee.
Gabadha annaga naxariisina kama dhaxayse, weliba uu u raaciyey, wuxuu ku gabadha naxariisina kama dhaxayse, waxaan rabaa inaan ilmaha yar arko. Islaantiis aniguna hadalba maasin, muxuu yiri anigu
700 gaarsiiya, waa idiin furayaa.
Haa, deetana waxaa ilmihii yaraba islaanta anuu maa kicinba, ilmihii yaraayoo mara yar xidhan yahayo iska qurux badan bay u geysay. Markay sidaa ugu dhiibtay, sidaa markay ugu dhiibtay ayuu gaadhiga berigu hayuu la goostay ilmihii yaraa iyo gaadhigiiba. Baladeeg. Markuu la goostuu la baxsaday, uu la goostay baan markiiba aniguna aan qoolka gaadhiga gigti iyo gaadhigii cararay taraaray baan kusoo kacay. Alla hooyo, wuu la baxsaday. Dadna waxaan tiri gurigoogii buu geenayaa ayay ka daayo. Maalintii markaan qarqaraacay dhowr jeer ee la hadlay, telefoonkii qaban
Waan idiin furaya, 700 gaadhsiiya haddaan idiin furaya 700
Markuu telefoonkii xidhay baan deetana anigu casarkii, markii casarkii maalintii maamul ku qaadina duhur bahayd moogtay, goor duhuroo la eedaamayo baan intan xaafadda jaarka hablo badan oo garanaya qoray urursaday baan tagay gurigii. Ilmihii siduu u sii wadayba wuxuu u geeyey, wuxuu dhigay sariirtii hooyadii buu saa u saaray ilmihii yar. Hadda la soco, ma maqashid. Markaana waa ka daba tegay casarka intan ciidan iyo wax qaxaysay hablo yar inama wax badan waxaa doonaya weerar kusoo ilmaha soo qaataan doonaya moogtay oon dagaal bilaabana qalanahayo, qaliinkii baa igu cusub. Deetana markaa deetana markaan ark markaan kas ilmihiiba gurigii yaallo oo sariirtii islaanta shiifa bar anuu ilmihii soo qaaday, gurigeygii baan keensaday. Deedna wuu isoo wacay isagu. Markaa guriga wuu iska dhaafay intuu ilmaha sidaa u dhigay, uu sidaa guriga u dhigay ilmaha iyo deedna islaanta kagu guri ilmihii baa kaasa ilaa naagti baa igu soo tuurtay buu guri boos ilmihii yaraa been buu islaanta u sheegay.
Sax.
Wuxuu ku yiri ilmihii bay igu soo tuurtay ii keentaye ilmaha hay buu ku yiri, been sheegay. Ilmihii sariirtii laga ilmihii baan soo qaatay. Waxaan ku yiri hooyo, ilmihii iga soo qaatay waanan qabana qaado. Odaygiina markaa uu joogo, aabba ilmahaaga hayso haysaga soo dhibi kaa dilin baa laygu yiri. Waa soo qaatay, wuu soo qaraacay. Deedna markii lagu yiri ilmihii bay qaatay, wuu soo wacay isagoo abtigay la fadhiya. Abtigay sataba Allah naxariistay, aan dhawadu ayuu dhintay abtigay ayaa halgan aabaheed, Allah naxariistay.
Oo naya waxaan isleeyahay gabadhan xaggee isku eegyihiin?
Hooday
Ma ayaan halkan bay maabtitiin ruma?
Ilma abti rumaanay hooyadeena habartayda hooyada ilma abti rumaha.
Wallaahi billaahi tallaahi waad isku eegtihiin, Ilaahay baan ku dhaartay waad isku eegtihiin.
Haa.
Hadda markaad sheekanaysa xitaa waxaan salaa walaal qofkan talo gabadhan wejigeeda talo ma meel baad ku aragtay gabadhan xaggaad?
Deetana Allah naxariistay abtigay maalin dhaweyd buu dhintay ee abtigay kii odayga ii meheriyey buu haaya, gabaatiga qaaday buu ahaa. Allah naxariistay, uu dhintay abtigay. Abtigay intuu u tegay isagoo maqlaya buu ku yiri ilmihii
Nabalanina Maxamed ay sawirka ninka noo soo saarta walaalahay, sheekada waan ku cajisnay. Inta arrintaa dhacday soo gabagabayso, kiiska u gadagal waxaad ka rabta hadda.
Haa. Deetana waxay dena intu abtigay isagoo abtigay Marka aniga abtigay Allah u naxariistay lamuu hadala, laakiin wuu dhegaysiinaya codka abtigay buu dhegaysiinaya, soo ma ogid?
Sawirka ninka soo saar.
Waxa igu naayahe ilmihii soo maad qaadanin, sawjaa maad maa dhalin, imiga ii kala cadeen naya ilmaha inaan dhalay inaan dhalin.
Sidan ku ag fadhiisiya bal.
Waraa aan ku waxbana maad dhaline.
Kor isla saara. Kor isla saara da ninku soo gaabi, soo gaabina Maxamed ee amaan ku yaro weynay horta wejigiisaan aragnay sug qofkan ciao Allah.
Haa, wakaa.
Okay.
Waxaan ku yidhi war ilmaha ilmaha
Haddaba ina Maxamed waxaad samaysaa inta hoose oo dhan ba kasoo jar ninka ka wadhe, intan kurka ha soo dhiibto, dadaalka soo saara, di kaleba ma arkaysaa. Allah.
Kaaba ku daaya.
Nabar sug, nabar sug markan.
Kaa Xamar uu joogo ku daaya walxumadooda.
Xeebta Liiduu joogaa.
Haa, Xamar buu tegay markaas, waa babir dhaweyd baa balaag murti waan ku arkay meesha baa ka dhex qaatay anugu. Deetana waxaa dhacday abtigii wuu dhegaysiiyey, anigoo aan u hanjabay, waan iscaynay. Markaan caytamay isna wuu i caayay, wuxuu igu nayaa ii kala cadee ilaa ilmaha dhalay. Anu markaa ismaa mood inuu abtigii joogo, Allah naxariistee, meesha dee meesha qajifaada ka dhacday moogtahay. Nayaa ii kala cadee.
Waxaan ku ilmahaada igu dishay anoo saga abtigay markaa xataa wuu ogaa inuu idilay, dhakhtarka dadkii saxeexay uu ka mid ahaa, ee isaga xataa soo qabtay uu ka mid ahaa. Waxaan ku ilmahaada igu dishay, nafta i dhaafin rabtay, maantana aabbo uma noqonaysid, anaana dhalay, anaana korsanaya, inabadgeli. Naa waan ku furo, saddexdii baad iga tahay buu yidhi, bartaa ka bax. Abtigayna intuu telefoonka uu ka xafay buu ku abti soo arrintu sidaa maaha, wuu ku furay, warqadna kuma lihid, waana maca salaama abti, nabada ilmaha gala korso. Sidii bay sheekadii ku gabagabole ku dhamaatay. Horta halkii ka dhamaatay, ninkii maalintii uu i furay, uu afka iga furay, uu i dalaaqay, iyo ilaa iyo maantadaasoo la joogo dagaal af iyo gacana. Waxa horta 8 sannadood wuu
Dagaalkan iyo gacantan iyo afkan iyo yani manu dhammaanin, aanu kaaba hadhin bas adiga inta manu kufur bay hadda maxaa kuu keena haddana?
Dee ifuriya, nin kalaaba guurso, ilmo kalaaban leeyahay, ay dhegaysa dee ninkii.
Nin kale guursadayaa?
Nin kalaan guursay bil kadib, haate ilmo kale, ilmo weyn oo kalaan leeyahay.
Bil kadib markii uu kufuray kadib, bil kadib baad ilmo kale guursatay, nin kale
In badan kadib, sanad iyo bar kadib baan guursaday walaalo.
Waaye.
Iyo bar kadib baan guursaday. Deetana ninkii walaalo horta uu idaba dhigtay, waxba buu igu sameeyey, dagaal buu ila galay.
Walaal, ninkan ina soo dhaafi, ninkan ina soo dhaafi. Okay, markan aad maxaa la dhahdaa kala tagteen.
Ilmihii yaraa haddaba Ilmihii yaraa baa walaal taagan haddaba, ilmihii yaraa.
Haa, kiiska u gudagal baan kuri sheekadiisa khalaas intaa enough nagu filan, ma rabno wax kale, waa caajisnay wallahi.
Ilmihii yaraa horta dhibaatadii marka anigu horta aniga ereyada Haa, ilmihii yaraa baa haddaba meesha ilmihii yaraa haddaba imika inantii walaal way wanatay, waa 9 jir.
Inanta waa 9 jir, waaye.
Inantii yarayd ma soo sheegto, lama hadlo. Inantii yarayd WhatsAppkii lambarkii halkan ugu qoray cod bay u duubtaa, maalin kasta way la hadlaa. Xataa intay u tagtay guriga ugu tagtay wuxuu kusoo yidhi, anuu kuma dhalin, orod iga tag, cidii kuleto hooyada ii sheegdhe.
Inanta yar waa sidee caafimaadkeeda hadda?
Inantii cuqdad bay iga qaaday.
Inanta caafimaadkeeda waa sidee horta?
Maalin ma aamusto.
Inanta caafimaadkeeda waa sidee iyadu?
Yaa.
Caafimaadkeedu inantar waa sidee?
Halo.
May maqashaa qalbi?
Haa, ku maqlaa saaxib.
Maadaamad markii hore noogu darkeeda.
Walaal, walaahi way iga xanuunsanaysaa weli, sidii hore Maaha.
Yani sidee?
Haddana iskuulka ma tegi, iskuulka markaa u diro way madaxii dee dhegihiina way iga socdaan, dheecaan baa ka socdaa, gabadha way iga socdaan, malax baa saa uga da'da ilma madaxana intan ma aragtay markii xataa timaha waa ka xiiraa maroo timaha uma daaya, xataa mar way dhuguran tahay oo tima uma dayn karo madax marka dhaqtar ku
Hadda marka waxaad inanta yar ninkan waxaa in la waco la yidhahdo inanta biilkeeda miyaa?
Walaal, in nanjee loo waco. Ilmihii yara cuqdad bay qaaday, caqli bay
Horta hadda safe miya iyadu? Mana taa weydiin.
War waa safe, war waa safe hadda, waa maxay hadda miyuu kuwii maa ku dilaya?
leedahay. Maya, shaqa imiga maxkamad baa shirwada isla galay bir dhaweeyo, imiga banaanka la kala mariyay walaala.
Maxkamaddii maxay kaaga soo jartay marka? Maxkamaddii maxay kaaga soo jartay?
Maxkamadda ilmahaba lama keeninba meesha ilmaha waxaa lagu yidhi ilmaha.
Dadkan kugula albaabka fur, maad furtid naasota lagula albaabka fur, anaaba maqle.
Aniga saas waxaan kuu dhahayay gabadha mana ma amniga waa saas.
Waa amni.
Waxba maqlaya dee, dhegta wax ka maqlaya, earphone baa iga jireen.
Ah, inantu soo dhegtay, okay. Naya way daaleen dadkii guriga albaabka debdeb.
Qof hablaan la hadlay Walaahi daaqad iga hadashay.
Bal khayre.
Hablaan la jirta baa la hadlay, maxba ma maqlin walaahi. Carruurtadii ma aragtay wii horxeen.
La bili tala muudka ka soo bax, muudka ka soo bax bal.
Siduu
Allah barfiya, waxaad rabtaa xilligaa inaad tiraahdo ordoo hotel gal.
Anaa dhasi xanuunta maanaa waxba maqla.
Waxba yeelay dhawaan.
Hudheela hudheelka aniga bagaashaya.
Moodaya wuxuu leeyahay maasaan tahay banuuka ka soo baxaya lagu dila la
Waar maya, inan jaarkaa ii soo wareegtay, qaraabanaha ii soo wareegtay. Maxaa guuxay? Maanaha waxay ka baxayaan soo cid kale.
Intii way kula hadlaysaa intaad muudka gashid gabadha la hadalo, life baan ku jiraa, iga aamus ku dhe.
Waa u sheegay dee walaal.
Oognay madhaamuud baan ku saaray, qofka intaad la hadasho waxaad tiraahdaa bes talk, aamus dheh.
Dadku ku shaqadan ku noqonaya 10 daqiiqo hadhay, gabadha buud ka saar habo.
Iyo habo.
Gabadha buud ka soo bax ku dhe.
Haye, muudka soo bax.
Waa la hadlay gabadha walaa, mar horaa u sheegay, waa la hadlay gabadha, waa u sheegay Iyada
Maya, waa ti naayaa heedaas iska hadashaan ka baqee. Fiirsanti wiil kale raba inuu kula hadlay, bal la hadal habar, hadal maan kaa gudbiye.
Walaa.
Su-aasha koowaad arrinaan ku weydiiyo, waxaad tiri reer cabsiya, tiri reer cabsiya, ma isagay dhalay mise isagaa reer cabsiya?
Maya, isaga waa Maxamed Ciise.
Islaanta ree hooyadii baa reer Cabsiya.
Aniga hooyadii baa ina Maxamed Cali Cabsiye iyo hooyadii baa.
Ina Maxamed Cali Absiye, okay, si wanaagsan. Khadar Qoorgaab ninka gaariga wata ee baabuur, ninka baabuurka wata soo maa baabuurkii marna booyada buu wadan jiray, Khadar Qoordheeraa sheegaysa.
Aniga Hooyadii Wuxuu wadan jiray markuu hooyo shidaal buu wadi jiray. Isaga ma magaciisa Caano ku magac dheer iyo Caano.
Si wacan. Haddaba habo iyo Oosi, may maqlaysaan? Inan baa hadda kor halka noogu yimid oo ina ay u tahay ayeeyo ina Cali Cabsiye ah oo Ciise Muuse ah oo qolkii joogay.
Maya, kaas kii halkan laga cabay, kaasi wuxuu ahaa kaasi.
Kaasi halkaasaa laga caawiye. No, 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 sug, u kaadi dhamee Vincent.
Sug, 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 hala sheegay.
Inankaa habo magaca marka hore ka dhawaajisa wuu ku dhaafay. Reerka ma garanaysa, faamilka anaa aqaana. Waxaa reer Cali Cabsiye ah.
Dee ma kala aqaano reer Hargeysa walaal, ma aqaano.
Waxaa reer Cali Cabsiye ah Muuse Biixi gabadhiisa, marwadiisa weyn, ma garat, ee London degan ba ah. Marka waxaad ii weydiisaa ninkaas ee halka noogu yimiday iyo adigu maxaa idinka dhexeeya, maxaa isu tihiin, oo ina Cali Cabsiye ah ee Ciise Muuse.
Ka jawaab, qalbi.
Walaala, ninkii halkan lagu caawinayay ee maxaa dhahday Ciise Muuse ar horta aniga hooyada waa Aadan Ciise, isna Maxamed Ciise u sheeganaya, ma garatay? Aniga wala hooyada waa Aadan Ciise, waxbana ninka iskuba nihin, magacuu baa balaha walaaliyay. Aniga hooyada waxaa dhahdaa ina aniga hooyada waxaa dhahdaa Maxamed Cali Cabsiye aniga la dhahaa, ina ilka boqolaha hooyada la dhahaa, ina maxaa ina Cali Cabsi la dhahaa hooyada aniga.
Ina Cali Cabsiya ku dhashay soo maaha? Ninkii ninkii safiirka May, waa reer kale ma jiraan.
Laakiin ninkaas waa Aadan ninkaas waa Maxamed Ciise, hooyadana waa Aadan Ciise aniga.
Ilma Cabsiyo waa laba qodob, qaybna waa Habar Jecle, qaybna waa Ciise Muuse. Ninkii safiirkii Maraykan
Haddaba anigu ninkaas ma naqaano walaa, runta Ilaahay baa jecela.
Maxaa isku abtirsanteeda ka dhigay markaa? Maxaa isku abtirsanteeda ka dhigay?
Dee anu dee walaa anu naa habar aw Sacad Muuse amanaya, hooyadii qoladeeda weeyaan dee ina Cabsiye
50 cent may maqlaysaa horta? 50 cent dhegeyso horta, dhegeyso.
Xagga hooyadan ka hadlayaa
Ninka xagga hooyada sax, completely right, iyaduna kuguma qabsan karto.
Because of iguma qabsan karto maadaama ay ka dhawaajisay Khadar Qoorgaab iyo faamilkaasna waa same shit, waana wadada ilmaadeen ruma.
Xagga complete waa sax, Absolutely. Waa same shit, waa same shit, waana wiilkii abwaankii soo maaha maalintii dhaweyd?
Ahay, abwaankii hadda kahor haba kiiskiisa qolkan yimid, ma garanaysaa?
Good.
Amanaal may joogin maalintaasaan u malaynay, way maqleen qolka ka maqleen.
May joogin maalinta, anaa joogin maalinta.
Iyo iyo wiilka gabadhaas waa ilmaad.
Anaa xasuusta. Maya, hadaaye markay maraysay absirsku wixii waa fahmay.
Aniga ninka waxba isku mani walaal.
Laakiin dhegeyso, ninkan xagga hooyada wax iskaga yihiin, laakiin isma yaqaanaan maybe.
Ahay, xagga hooyada wax isaga yihiin. Marka Khadar Qoorgaab xaguu ka soo galay meesha? Ma gabadhan uu qabi jiray mise ninkeedu saaxiib lahaa? Inaan intaa fahmaan rabaa.
Khadar Qoorgaab gabadhu ma qabi jirin.
Marka xaguu ka soo galay reerkan ka soo dhex galay markaa?
Maya. Maya, dee Qadar Qoorqaab waa Ciise, waa weeyaan isagu dee reer Sahal weeyaan. Ninkan saaxiib maadeer haayeen dee ninkan waa waxa weeyaan reer Sahal maxaa Ciise ah. Anigana hooyaday waa Aadan Ciise weeye, aniga hooyadana waa Aadan Ciise walaalo, waa reer Cadaawa aniga hooyaday.
Ah, sax, okay, waa si wanaagsan. Marka ninkaas iyadu waa ilmaabti.
Marka Aniga hooyaday ninkii aad sheegaysana abwaanka aan waxba iskuma nihin. Ninkaas waa nin Maxamed Ciise, ana nin hooyadina waa Aadan Ciise aniga walaal, ma garatay? Waxbana isnagama dhexeeyaan, ismana naqaano.
Maya, maxaa ka wadaa? Sug, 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 sug.
Walaalo.
Maxaa ka wadaa? Aniguna Aadan Ciise ah, isaguna waa Maxamed Ciise, maxaa ka wadaa?
Maya.
Isku abtirs maxaa ka dhigay?
Hooyadii baan kuur maya, isagaa yidhi waa family buu yidhi, ma ogtahay?
Maya, dee xagga hooyada isku waxba isku tihiin de, waxbaan isku nahay de xagga hooyada.
Ee, De walaa maba garanaya xageen, mana aqaano baanu ninka wana de anu hooyadii waa ninka u sheegay qoladeeda, ma aqaano isaga de.
Way.
Garanayaan isaga ma garanaya walaahi waxba kuma sheegi kara walaalo dee.
Ah, may waxba isku
Allah uu yaclam hadii doono waxay isku hayeen war ma hayo dee, laakiin aniga ninka waxba naga dhaxaynayo.
Hooyadaas oo ina Cali Cabsiye maaha?
Hooyadii walaal waa Jamaad Maxamed Cali Cabsiye ilka boqol weeyaan aniga hooyaday, waana reer Cadaawa aniga hooyaday.
Soo maaha? Isagana waxaa dhalay ina Cali Cabsiye.
In Cala Cabsiye ma dhalinay, ina Cala Cabsiyaa dhashay, wax kaa khaldan.
Ma iyada weeye.
Wiilka ma eeday u ahayd mise bahalkiiba u ahayd?
Iyaday dhashay gabadha. Wiilkan waa Ciise Muuse, isaga laftirkiisu waa ina Cali Cabsiye.
Hadda isagu waa Ciise Muuse, gabadhan waa Sacad Muuse de.
Maya, dee hooyadeed baa Ciise Muuse soo maha gabadha?
Hooyadeed waa Ciise Muuse, haa.
Dee hooyada waa ina Cali Cabsiye dee.
De xagga hooyada wax iskaga yihiin, gabadha iyadaa diidayn mooye.
Dee haa, dee saasaan ka wadaa, dee saasaan ka wadaa anigu.
Ee, ma taqaano ma
Fahmay.
Haa, anigu ma garanayo ila wuxuu isku yihin, Allahu yaclam dee, anu ma garanayo una, laakiin anaga ninka aqoon kuma nihin walaal dee, ismana naqaano.
yaqaanaan.
Wallahi anu makarunta Ilaahay ba jecel walaale.
So okay.
Waa markiiba lasoo booday, waa ninka halka laga caawiyey, waa runta lasoo booday.
Dee qolka waan daawado, qolka habeen iyo maalin ma daawado, qolka kuma xidhni anu samiin la joogo walaa ma anigu qolkaas dee ila qolka mana ku xidhnin anigu.
Ah, halkaa halkaa baaritaan badan sii geliya oo aanu shaqada ku noqonaya
Qolka way ku xiran tahay, qolka way ku xiran tahay, qolka ku xiran tahay.
Haa dee Baaritaan sameeya oo ninkaas hadduu aniga inaabtigay noqdo dee inaad khaladkayga waa caadi waa qaadanaya u yeera hadaa doontan xataa inaad, laakiin anigu ninka aqoon maliwna
Exactly. Dee maya, talabaad adigu caawin ba madi mana kiiska ninkan aad u in lagu waco.
Taanu caawin ma aha dee anu kiis baa watay ninka rabaa in la qabto ilmaha la qabto.
Okay. Waayahay, lambarkii ninkan waxaa haysa soo maaha Nina Maxamed?
Daardin soo dhaw mar.
Ina maxaa bahasaa?
Ina Maxamed.
Okay, Daardin soo Ina Maxamed soo qabta markaa ninka la waco.
Soo ina Maxamed soo qabso.
Okay, sii sheeg saddexda qodob ugu waaweyn ee ninka waxaa lagala hadlaya dee hadda. Waxa lagala hadlaya
Na Maxamed qofka kor saaran maaha.
Ilmi inantii yareed walaalo, ilmi yaraa inay inuu aabaheed u baahan tahay oo inuu aabbo xataa inay tiri aabbo ay inay aabaheedu ay aragto oy tirahdo aabahay waa kan, ay tirahdo aabbo uu naxariis uu ka dayo.
Kor ma saarnayno. Waa tan ina Maxamed. Manaal.
Waayo aniga habeen kasta waxay igu haysa igu dilaysaa inay ilmaha aabaheedu ay maqasho. Ma fahantay?
Geey uma aqaan.
Hadda iskuulkii waxay kala kulmaysaa cadaadis, carruurtii la ciyaaraysa aabaheed bay weydiiyay, waxay anu aabahay maba arkinba.
Haa.
Kuwii kale markay u yimaadaan
Geeyo hadal. Yara sug, yara sug, deeqa faahiye, deeqa faahiye, yara sug.
Yara sug,
Geeyo haye.
Manaal. Ninkani waa nin reer Sahal oo Ciise Muse Maxamed Ciise waxaa la idhaahdaa Caano Saleebaan Macalin.
Way sheegtay intaa qalbiga.
Hooyadiina ina Cali Saleebaan waxaa la idhahdaa ina Qararaf, Khayra Qararaf baa la idhaahdaa. Oo waa Aadan Ciise.
Qaybo qararaf. Way sheegtay. Maase ma sheegin?
Qararaf baa la idhaahdaa.
Sax, qararaf.
Marka maaha hooyadiina Cali Saleebaan. Hooyadii Khayra Jaamac baa la idhaahdaa.
Ninka odaygeeda saaxiib ahay, ninkii gabadha saaxiib ku ahay, bas intaas ka sheegtay.
Waana ina Qararaf baa la idhahdaa.
Yaa odayga ka hadlay ina Cali Saleebaan inantay wax u tahaa ku niro odayga yaa ka hadlay maqanta adigu.
Inantana laga hadlayay ninka maba.
Hooyadii baan anu jeeda. Hooyadii maaha isaga.
Dee ninka hooyadii ma aha de Saleebaan gabadhan ka hadlaynaa, Saleebaanku gabadha weeye, maaha ninka.
Dhinaca gabadha laga hadlaya qalbi quruxee.
Ah, sax, ina isaga hooyadii ina Cali Saleebaan ka dhigay.
Haa, may xagga ilma qararaf maaha.
Shaqaysku male.
Inaa lilaahi, micid ba magac la baxda qaylo qararaf waa arrin kale.
Waxaa loola bixi waaye qururuf baa loola baxa dira sheeko.
Maya, hurur waaba khuuradiiba haddii magac ahaan loola baxay waa arrin kale wey. Manaal ina Maxamed saaran maxaa u baafis?
Ina Maxamed noo wacde.
Maxaa loo soo qabanaya ina Maxamed?
Qururuf baa loola baxaya walaal.
Manaal ina Maxamed sutanta kor
Ilaa hadda waxay Hala waco.
Ma saaran tahay bes bade.
Manaal.
Ma ina Maxamed see loo waco?
Manaaley.
Waa sawir kuu saaran yahay, waa run. Inaa lillaah. Xaggii oo silbaan moodaya inuu sawir ku saaran yahay. Maanta dhan bayna Maxamed ay ilaah la soo qabtaan lahaa. Wallaahi.
Ina Maxamed ninka nambarkiisa manoo haysta Sultaan Xasan soo dhowo.
Haa, aniga hayada inuu wacayo.
Salaamay dhammaantiin.
Ninkan magaciisa dhamaystira sheeg. Caano ayo.
Magaciisa walaalo caan waa naanayse Axmed Saleebaan Jaamac Macalin baa la dhahaa. Axmed Saleebaan baa la dhahaa.
Axmed Saleebaan.
Axmed Saleebaan Macalin baa la dhahaa.
Maxkamaddii maxay inii kala xukuntay idinka?
Walaal maxkamadda isaga anaga waxba nooma kala xukuminba.
Waxba inima kala xukumin.
Haa, gabadha ammaan siiyo gurigeegii carruurteeda u nabadgeli baa, laakiin ilmaha yar waxba nama kala xukumin.
Maxkamadaasi waa tee?
Ta Hargeysa weeye.
Ta Hargeysa weeye. Waxba inima kala xukumin. Ilmuhu waa meeqa jir?
Ilmaha dee biil loogama qaadin walaal. Haa, ilmaha yar dee ilmaha yar maya, ilmaha yar ilmaha yar kiish anugu umaasa geyn.
Ilmuhu waa meeqa jir? Ilmuhu waa meeqa jir?
Marka ilmaha yar kiish nagama oolin, ilmaha yar kiishkiisa markaa maasa geyn, laakiin anugu taa anaga is haysanay markaas markuu aniga eriyan
Ilmaha yarkaa waa meeqa jir? Ilmaha yarkaa waa meeqa jir?
Waa 9 jir walaalo, waa 9 jir. Hadda sagaalkii ku jirtaa, imika sii gelaysaa. Aduu Muuse bixi markii la doortay dhalatay.
Okay, iminka maxaa maxkamadda ugu furi weyday?
Maanta Maxkamadda walaal waxa ugu furi waayey dhowr jeer ay dacweynay, anigu is qabsanay oo aniga uu caay uu aflagaadayn jiray, uu meelaha igu eryin jiray, baasood xataa mar baasood iga soo baxday baa jirtay. Wadada cabaayay meelaha kaga dhuuntay, uu baasood iga soo baxay.
Baaskoolad kula soo baxay?
Inuu haa maruu rabay inuu i dilo xataa maxkamadda isla galay, moogtahay.
Adig dad adigu dad ma lihid miya?
Kibir markaana kibir uu igu haystay ma anigu.
Ha.
May waan leeyahay walaal, dadku markay qaraabo yihiin qaraabadooda waxba ma kala qabsan.
Si baaskoolada markuu kula soo baxay ma kugu soo taagay? Baaskoolada ma kugu soo taagay?
Wuxuu igu soo taagi waayey, haa, igu soo taagay.
Halkee buu kaaga soo taagay?
Waa la xidhayba, waa la xidhayba marka.
Halkee buu kaaga soo taagay?
Wadadan bas baa ka dego saasaan u marayay moogta, habeen iid bay iidi soo gelaysa moogtahay.
Ma askari ba isagu?
Ma isagu mayane, safaaradda Turkiga ka shaqeeya ayuu joogaa walaala, safaaradda Turkiga.
Haa, safaaradda Turkiga.
Turkiga joogaa ka shaqeeya ilaala ka yahay.
Ee magaalada Hargeysa.
Haa, ta Hargeysa, haa, tabada ku sugaa.
Waa waardi.
Nolosheedii dhammayd, madaxweyne, waxay kusoo dhammaysatay mid bari siiya iyo mid baabuur ciid wata iyo intii sharuucaska lagu jiray gabadhaa dhiba saddex nin baa Ilaahay soo mariyo masiibaa maga ka sheekeynaysa moogtay.
Afar, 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 afar.
Afar.
Aanu gelinba kan dambe kiiskiisa Nimanka kale loo kalo Weydii maxay nin kaloo kaliya ugu dhigtay?
Laakiin saddexda sheekada kale.
Ma siiyaan afarta kale, saddexda kale biil?
Saddexda kale bil lagu siiya carruurta.
Weligii hal doolar la imansin labada ciyaale hore iga waaweynaaday dee imiga inana hooyada ku maqanta inana haystaan, laakiin labadan dambe noloshooda hal doolar cidi kuma siinin. Anaa noloshooda waxa ku
Caana adigaa jecele, maxaa markaa caano ku daba dhigay adiga? Kuwii kaleba ma
Iyo nooca.
Caana maxaan ka jecelahay anu? Ilmaha yar baa Ilmaha yar baa.
Dee kuwii kaleba malaa Kuwii kale xitaa.
Maya walaal, jacayl meesha ma jira. Hadduu jacayl jiro nin kale
Caana ilmihiisa 9 sano jir weeye dee, ilmihiis waa inuu bulsho weeye.
Ilmihiisiiba walaal, anigu maya. Dhegeysta walaal, hoosiyo manaane.
Dee kuwa kalena maxay odhan weyday? Kulligood Biil ima siiyana, biilka ha layga qaado, hala wada waco.
Biilka ah.
Haade.
Ka kale waa wici kartaa, ka kale ilmihiisa yar dee.
Manaale kuwa kale malaha malaha manaale kuwa kale. Manaale.